على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Khayrka ku dadaalay ee kutubtii iyo duruustii inta badan ku dadaalay ee doorka koowaad ka yaan galay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa assaabiquuna alawaluun, safka hore jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo. Assaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarabuun ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa. Cilmiga ay barteenna inaan Ilaahay xujo kaga dhigin ee midudooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo kuwa cilmiga ku dhaqma oo weeleeya, ku camal fala, walaalahood gaadhsiiya diinta, heegan u ah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Dhammaan dadka ahlu khayrka ah ee qolka soo xaadiray ee dhowrkaa boqola, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u iimaanka uu ku xoojiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa carabkooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinka uu ku xoojiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa xubnahooda diinka ku dhaqankiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daacada iyo cibaadada u fududeeyo. Waxaan Rabbi u weydiinayaa ducaatul khayr inuu Ilaahay ka dhigo oo ducaatu shar aanu ka dhigin. Kuwa qolka sheeko u soo gala inaan Ilaahay ka dhigin, kuwo cilmi iyo waano usoo gala oo weeleeya oo ummadda sii gaadhsiiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala jannooyinkiisa uu ku karaameeyo inuu dhammaan Alla ka dhigo. Ubadkooda iyo awlaadooda iyo eheladooda Ilaahay subxaana wa tacaala u xifdiyo. Inta doobabkaa guur xalaala Alle subxaana wa tacaala iyo lamaane nolosha la qaybsada oo xaqa ugu kaalmeeya inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, fitnadana uu ka badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sida walaalahaas ugu duceysay, insha Allahu tacaala barnaamij yar oo aan ku eegeyno ii sheeg arrimahaasi walaalaha, ii sheeg xaflad yar aan ugu dhigayno, qalbigoodana ii sheeg sidoo ii sheeg u wanaagsanaado, farxadoodana aan ula qaybsano walaalaha. Ii sheeg qaarkood baa waxay leeyihiin, Cabdilatiifo, aad baan u oynaynaa, in ka yar saacad baan ii sheeg Suuratu Yaasiin aan ku xifdiyey bay leedahay walaashaani. Sidoo kaleeto walaalo kaleeto aad iyo aad u badan baa jiro oo tafsiirka Qur-aanka ii sheeg Suuratul Yaasin tafsiirkaasi hore aan u aqoona ayagana xifdiyey. Kuwa ii sheeg qoraal ahaa, ii sheeg xifdis ahaan suuraddaas xifdiyena way jiraan. Allahu akbar. Runtii qoraaladaas markaan arkay, runtii aniga nafteyga ii sheeg qalbigayga aad iyo aad buu u qashuucay, walaalahaasna ii sheeg aad iyo aad baan ula farxay. Waxaana jeclaystay inaan ii sheeg arrinkaasi walaalaha dhammaan aan ogeysiiyo, kuwa kaleeto ii sheeg aanan ogeynna ii sheeg siday ugu dabadaysadaan walaalahaasi ay farxaddaasi ay la qaybsadaan waan jeclahay. Allahu akbar. Marka walaalahayga waxa aan jeclahay dhammaantiinna nala qaybsataan, waana arki doonaa ii sheeg qoraaladiina, qoraalo aad iyo aad u tiro badan oo qaarkiin xataa ii sheeg idinka ilmeysii doono inaan ii sheeg idin soo gudbi doono, idin akhri doono waan jeclahay insha Allahu tacaala. Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Amatullahi 55 ma way joogtaa umalaynahaya, way doobaysaa barnaamijka. Allah subxaana watacaala ha inoo xifdiyo walaalahaas dhammaan.
الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Allahu akbar. Waxaan filahayaa ii sheeg xaafidiinta iyo dadka ximbaarsan Qur'aanka Kariimka ah inay caawa ii sheeg qaarkood ay inala joogaan, ay aadna u faraxsan yihiin. Balse markaan ii sheeg barnaamijku waa inoo bilow, qoraaladiina waan hayaa, waan soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Qoraaladiina iyo inta isoo gaartay ee qoraallo ah iyo kuwa hadda kadib la isoo gaarsiinahaya inta way u furan yihiin walaalaha ii sheeg kaga qayb qaatay. Mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynahayaa macalinkeena marna shiikheena, Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Shiikhana tafadal insha Allahu tacaala shiikheena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sheegay runtii ma garanayo, Ilaahay baa mahadda iskale, mahadda mideeda hore iyo mideeda dambe intaba Ilaahay baa iska leh. Xaqiiqatan waxaa wax lagu farxa ah in dadku ay istijaabiyaan, in tijaabo la iska qaado waa arrin wanaagsan. Maalin dhaweyto koorso yar baan bixinay oo Qur-aanka ku saabsanaa. Weliba qodobadii maanaan dhammaystirin, ilaa 40 qodob oo qofka u fududeynaysa kitaabka Ilaahay inuu barto. Qodobadii waxaan ka sheegnay baan u malaynayaa 13 qodob ama 14 qodob baan ka sheegnay. Intaas ka gadaal xalayto ayaan haddii Rabbi ku idmahiyo waxaan nidhi suuradda Yaasiin ha la isku soo tijaabiyo, suuradda Yaasiin ha la isku soo tijaabiyo adinkoo qodobadii dabaqahiya. Halkan dabcan waad ogeydeen baan u malaynayaa markaan akrinaynay waaxid cala sabuura intii joogtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Waxaa ka mid ahaa marka qoraallada isoo gaaray Ilhaam Bintilkhayr ee gabadha wadata xalay, markaas iyada maalin ba u ahayd, Maraykanka joogtaa. Waxay tiri: "Aniga wallaahi markii waan la yaabanaa suuradda dhan sida loo soo akrinayo oo loo soo xifdinahayo," bay tiri. "See suuraddan looga baxayaa? Waan la yaabay, laakiin waxaan 10 daqiiqa dhammayn ayaan Markaan arkay ilma iga timid, sujuudan kusoo duceeyey. Allahu akbar. Waa 10 daqiiqo. Allahu akbar. Waa bintilkhayr walaasha wadatay. 10 daqiiqa, waa 10 daqiiqa. U fiirsada, u fiirsada. Qoraalkeeda waa kaasa. Dabcan waa idin soo gaaraya baan u malaynahayaa. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markay ay run tahay oo qalbi tahay, Ilaahay waa fududaynahaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa 10 daqiiqo, waa 10 daqiiqo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Nacam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina barakeeyo. Xisbi qur'aan ah, xisbi dhan oo qur'aan ah in lagu xifdiyo 10 daqiiqo oo tafsiirkiisa hal mar la dhegaysto, waa wax lala yaabo weeye, waa mucjiso weeye. Macnaha qofku markuu Ilaahay u khaalis yeelo oo Ilaahay uu u sujuudo oo yidhaahdo: "Ilaahay, Ilaahu ii fudude, Ilaahay ii sahal, Ilaahu adigaa wax sahla, Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla," oo Ilaahay qalbi dhab ah aad ku baratid oo Ilaahay niyad dhab ah aad ku baridid oo saafi ah, Ilaahay waa kuu rushoogaya. Yaa cibaadii, Ilahay waa asagii lahaa: "Qul yaa barya astajib lakum." Barya waan idinka ajiibahaya. Addoommadaydiyow, ibarya waa idinka ajiibaya. Marka walaalaha kale ee Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay meesha ka kacaan, diinta Ilaahay ay bartaan. Diinta Ilaahay waa fududahay, kitaabka Ilaahay waa fudud yahay. Qisaska ay iisoo dirayaan gabdhahaasi waa badan yihiin, mana rabo inaan wada akriyo. Midaasna hadda waxaan idinkugu soo gudbiyey inaad ogaataan inuu Ilaahay idin aqbalayo ducadiinna, inaad ogaataan in Ilaahay diintiisa uu fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Xalayta markaan akriyeynay suuraddaas, websitekaan soo gelinay, walaalaha kuwa soo jeeday baa jira anseexan, kuwa saakayta akhristay baa jiray. Galabtayta ismaba lahayn aniga sidaas. Waxaan soo galay, gabar baa meega haysatay gabdhihii ka mid ah. Gabadhaasi markay bilaabaysay qur-aanka, qulwalla markay akhrido, waxay odhan jirtay: "Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iska leh." Waxaan u imid galabtayto iyadoo meegii saaran oo u dareerinaysa: "Maxaa kaa galay?" Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Calaa kulli xaal, diinta Ilaahay markii aan baranno, Ilaahay kor buu noo qaadayaa. Ina Allaha yarfacu bi hada alqur'aani aqwaaman. Ilaahay qur'aankan dad buu kor ugu qaadayaa, wayadacu biha aakhariin, kuwo kalena hoos buu ugu dhigayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaada. Walaalahaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa, u fiirsada marka haddaad tidhaahdaan gabadhaas 10-ka daqiiqa ku soo xifdiday way maskax fududahay, ogaada hal gabar maahan, labana maahan, 10-na maahan, 20-na maahan, 40 iyo 50-na maahan, 80 bay madaxa gelinayaan. U fiirsada, 80 bay madaxa gelinayaan. Magacyadooda sawirada lasoo dhigay baan u malaynahayaa. Marka ha is oranin waa gabar dadaal badan, ha is oranin waa gabar haddii rabbi ku idmahayo saas samaysay, Ilaahay baad jeclaaday ama waa 80. Adigu kamid baa tahay. Ilaahay qalbi buu ku siiyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay maskax buu ku siiyey. 10 daqiiqa Ilaahay wuxuu kugu bari karaa qur-aankao dhan. 10 daqiiqa waaba badan tahaye, Ilaahay hal daqiiquu kugu bari karaa. Walaqad yasarna alqur'aana. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa amrunaa ila kalamxin bilbasar, wamaa amrunaa ila kalamxin bilbasar, ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakun. Wamaa amrunaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalamxin bilbasar weeye. Waxyaabaha marka cajiibka ah waxaa ka mid ah dadkaas kulligood waxay leeyihiin ilmaa naga soo dareertay, ilmaa naga soo daadatay. Maxay la oynayaan? Waa farxad ay ku farxeen tijaabada naftooda ay tijaabiyeen, waa farxad ay ku farxeen tijaabada ay ku guulaysteen naftooda kulligood. Wallaahi qof qoraal iima soo diro ilaa waa oynayay. Qoraalka u horreeyey waxaa ii soo diray Farxaan ama Member. Wuxuu yidhi: "Caawita ilma iga socoto." Member waad garanaysaan sooma? Farxaan Wuxuu yidhi ilma iga socota. Waxaan isiri maxaa dhacay, maxaa wadaadka ula ooynaya? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi dad sida Ilaahay wax ugu sahlay iyo markay ii sheegeen goortay bilaabeen aan la yaabay. U fiirsada, saacado, saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac gudahood. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Muhiimadda xafladdan ay leedahay laba arrimood weeye. Kow, in ayaga laftigeeda aan usii ducayno, aan dhiiri gelino si ay horay ugu socdaan, si bil gudaheed Qur-aankao dhan ay ugu xifdiyaan. One month marka uu bilaabmo, hal bil Qur-aankao dhan ay ugu xifdiyaan. Waa dhowta 2 bilood baan idiin sheegnay. Hadda sidaad aragtaan 2 bilood barnaamijku waaba Albaqara hal hameyn in lagu xifdiyo insha Allahu tacaala. Kaartadii iyo barnaamijkiina waa la haystaa. Kitaabka Ilaahay hal bil ama 2 bilood gudahood in lagu xifdiyo, dhiirigelinteedii. Laba, laydiin duceeyo. Saddex, walaalaha kale oo qolka fadhiya oo wiilal leh oo gabdho leh inay meesha ka kacaan, ayaguna hal hameyn ay ku xifdiyaan kitaabka Ilaahay, hal hameyn ay ku xifdiyaan Albaqara, Aala Cimraan, Annisa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Ilaahay markaan kitaabkiisa u gargaarno, Ilaahay waa noo gargaaraya. In tansuru llaha yansurkum, in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay waa idiin gargaaraya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan na fidnayn, Ilaahay inuusan na fidnayn. Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay nama fidneeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuuna siiyo alikhlaas walmutaabaca. Ilaahay shaqaan haynaa, dhammaan waa wada shaqaynaynaa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Yaqulu Ibnu Jariir Alطabari: yaa ayuha alinsaanu inaka caamilun ilaa rabbika camalan. Mid shaqaynayaa tahay, waan shaqaynaynaa, waan dadaalaynaa, laakiin Ilaahay imise qof baa dadaalaysa oo salaad ku dadaalaysa oo khayr ku dadaalaysa oo acmaashooda laga dhigaya haba'an mantuura? Imisa dadaalaysa? Sababtu waxaan laga helin almutaabaca ama waxaan laga helin alikhlaas. Labadii shardi baan mid laga helinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaasheenna inuusanna ka dhiginin buu maaragtay kuwaas la burburinayo, oo Ilaahay uuna waafajiyo alikhlaas walmutaabaca. Ilaahay subxaanahu wa tacala hana waafajiyo. Calaamad wanaagsan weeye in ducadeenna Ilaahay uu aqbalo, oo marka Ilaahay wax uu aqbalahayo macnaheedu waa camalkaagu waa wanaagsan yahay. Marka waa calaamad wanaagsan inuu Ilaahay ducadeenna aqbalayo, waa calaamad wanaagsan dacwadu inay istimraar tahay, waa calaamad wanaagsan in wax la baranahayo, waa calaamad wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin sidaasoo ay tahay, nafteenna haddana odhan mayno waan wanaagsannahay, odhan mayno dad fiican baan nahay, odhan mayno sidii la rabay baan nahay. Ee waxaan leenahay waa gaabinay, gaabis baa nagu jiraan leenahay. Ilaahay sidii la rabay umaanaan shukrinin, sidii la rabay Ilaahay umaanaan caabudinin, sidii la rabay ugumaanaan shaqayn, sidii la rabay ugamaanaan soo bixin. Mudnibiin baanahay, dembiye badan, anigaba aan ugu horeeyo inta khaladaadka badan. Kulligeen dembiilayaal baan nahay, kulligeen gaabis baan nahay. Sidii la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa cabadnaaka xaqa cibaadatik yaa rabbana, allahuma yaa rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Rabbiyo kumaanan caabudinin cibaadadii dhabta ahayd iyo sidii la rabay Ilaahay umaanan caabudinin. Waa inaan nafteenna aan qirannaa dembiyadeenna, waa inaan qirannaa gaabiskeenna, waa inaan qirannaa luuditaankeenna iyo daciifnimadeenna, waa inaan qorannaa. Rabbanaa dalamna anfusana baan leenahay. Marka rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin, wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Dalamna anfusana, Ilaahayow nafteedii baan dulminay. Nacam, nafteennii baan dulminay. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Hal dembi oo kaa dhacay oo Ilaahay uu kugu caroodo baa laga yaabaa naxariista Ilaahay oo dhan in aad ku weydid. Marka waxaa la rabaa inaan la nimaadno isdhuldhigid iyo fakri iyo maskiinnimo iyo baahida Ilaahay aan u baahannahay. Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, antum alfuqaraau ila Allah, antum alfuqaraau ila Allah. Cubuudiyada dhabta ah inaan la nimaadno ayaa la rabaa, addoonnimo dhab ah inaan la nimaadnaa la rabaa, sababtoo ah qofba intuu qof ka addoonsan yahay Ilaahay buu uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigaa waxaa la lahaa, maxay lugahaagu sidaan ugu dilaacayaan oo dhiiggu sidaan uga daatay? Markaasuu wuxuu lahaa: afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura. Ma waanan ahayn addoon shukrin badan?
Waa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nafteenna iyo maalkii aan ka jecelnahay, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba la dhaafay. Lugihiibaa dhiig ka socda, lugihiibaa dildilaacay. Markaasay leedahay Caaisha, naftaada u nax, naftaada u nax. Markaasuu leeyahay, ma waanan ahayn addoon? Addoon u fiirso, addoon buu isku tilmaamay, addoon, addoon. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay addoonnimo: subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Addoonnimada dhabta ah iyo cubuudiyada dhabta ah waa inaan la nimaadnaa. Limaada? Ilaahay wax kale nooma abuuranin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay intaasuu noo abuuray. Hadalkeenna iyo nolosheenna iyo hurdadeenna iyo qowlkeenna iyo qoraalkeenna Ilaahay baa leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay cabsidiisa dhabta ah, qofba intuu ka cab Ilaahay uu maaragtay ka cabsi badan yahay oo uga dhow yahay oo uga iftiqaar addoonnimadiisa ay uga dhowdahay, Ilaahay waa ka jecel yahay. Malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'ig baa jirta sidii Ilaahay loo abuuray ilaa maantayta sujuud bay ku jiraan, rukuuc bay ku jiraan. Marka buunka la dhawaajiyo, Israafiil markuu buunka dhawaajiyo bay sujuudda ka soo kacayaan oo ay leeyihiin: subxaanaka ya Allah, maa cabadnaaka xaqa cibaadatika. Cibaadadii dhabta ahayd kumaanan caabudinin. Laa ilaaha ila Allah. Sidii Ilaahay u abuuray sujuud bay ku jireen. Wax ma cunaan, wax ma cabbaan, shahwo iyo dan midna ma lahan. U fiirsada marka, innaguna Ilaahay taasuu noo abuurtay. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidaas u leeyahay, dadka qaarkood markay cilmi yar helaan ama wax yar bartaan ama magac helaan, way sii qooqaan. Waxay yidhaahdaan waxbaan gaaray, darajaan gaaray, way isla kala baxaan. Shaydaanku waa ka faa'iidaystaa. Xadaari, xadaari, daldaloolada shaydaanka ka faa'iidays, maaragta iska ilaaliya. Shaydaanku inuu qalbigaaga waxgeliyo oo xasad uu ku tuuro oo kibir uu ku tuuro oo xiqdi uu ku tuuro, xadaari, xadaari, ka digtoonow. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa dadkaas ayaa cadaabka Ilaahay ka badbaadaya. Xasadka ka badbaada, kibirka ka badbaada, isla weynida ka badbaada, magaca ka badbaada, sumcad raadiska ka badbaada. Xadaari, xadaari, kitaabka Ilaahay in lagu barto magac ku hel. Xadaari, xadaari, diinta Ilaahay in lagu barto lacag ku hel, adduunye ku hel. Inaad ku shaqaysid, wax ku baratid, waa inay noqoto khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay waa barakaynaya. Yaanan waktiga dhuminin. Mar kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Imise jeer buu Ilaahay ku soo celceliyey? Shayga aad rabtid in la qaato waad ku soo celcelisaa, sooma? War ma i fahanteen? War ma i fahanteen? Haddaan ku soo celceliyo macnaheedu warwarku waa idin galay waayo, sooma? Ilaahay wuxuu ku soo celceliyey aayaddaas in ka badan 5 jeer: walaqad yasarna alqur'aan, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaan mara ka ahay oo markhaati ka ahay walaasha qoraalka iisoo dirtay Ilaahay hortiisa inay qof wanaagsan tahay, kelmad aan sax ahaynna inaysan iisoo qoraynin. Waxay tiri 10 daqiiqaan ku bartay oo ku xifdiyey, 10 daqiiqo, laa ilaaha ila Allah, 10 daqiiqa. Markaasaan sujuud Ilaahay u sujuuday subxaanahu wa tacaala, sujuudu shukri. Waana sida lagu yaqaano dadka mu'miniinta Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Sujuud baan Ilaahay ula dhacay markii Ilaahay ii sahlay oo ii fududeeyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qalbiga ula yimaada Ilaahay waa u aqbalayaa. Marka aad la timaadid alikhlaas walmutaabaca wa qalbu saliim, marka aad la timaadid Ilaahay waa aqbalaya ducadaada. Waxaa ka mid ahaa qodobada maalintii dhaweyto koorsadii suuradda fiiri, qalbigaaga geli inaad xifdisay. Atakhayul, qalbigaaga waxaad gelisaa suuraddan Alalbaqara, markaasaad u fiirisid inaad xifdisay. Niyadaada waxaad ugu sheekaysaa inaad xifdisay, Ilaahayna la kaasho lana bari. Qodobadii kaleoo tirada badnaana waa la socdeen. Waa Albaqara hal habeen baad ku xifdin, Alcimraan hal habeen baad ku xifdin.
Idan Ilaahay biidni illahi albaari almawla. Limaada? Ilaahay asagaa yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaa la rabaa marka si Ilaahay uu nimcada inoogu sii siyaadiyo in lasii badiyo ducada iyo sujuudda iyo shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha is odhanin marna waxbaad tahay iyo waxbaad leedahay iyo qiimaad leedahay iyo waxbaad baratay. Qofku markii ay bidacu galo xataa wuu iska weynaysiiyaa inuu toobad keeno, wuu iska weynaysiiyaa addoonnimada Ilaahay, wuu iska weynaysiiyaa inuu yidhaahdo addoon baan ahay, maskiin baan ahay, daciif baan ahay. Nebigaa wuxuu lahaa waxaad sidii Ciise ay u weyneeyeen ha ii weyneynine, waxay tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay idhaha, waa addoonkii. Ammaan bay ii tahay in la yidhaahdo addoon. Nebiga odhanaya in la yidhaahdo addoon, in la igu magacaabo ammaan bay ii tahay. Nacam, annaguna ammaan bay noo tahay inaan addoommo noqonno, inaan dhulka isdhigno, inaan khaladaadkeenna ictiraafno. Nebigaa wuxuu odhan jiray: ictarafna bidunuubina, ha dembiyadeenna inaan ictiraafno, qaladadeenna inaan ictiraafno, inaan isniraahno wadaad baanahay iyo waa fiicnahay iyo keer baanahay ma aha. Walaalayaal, bini aadam baan nahay, khaladkuna waa naga dhacahayaa. Wax haddii Ilaahay ku siyaadiyena alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah dheh. Wallah aladii laa ilaaha gayruhu, waxaan galabtayta ilmi isoo istaagtay gabadha aan idinkaga sheekeynayey. Suurad qur'aana markay barato waxay oran jirtay aad buu carabkeedu u adkaa, carabkeedu aad buu u adkaa, laakiin sidaasoo ay tahay kama aysan daali jirinin. Qul yaa ayuha alkaafiruun hadday barato, tafsiirkeedana barato, maxay oran jirtay? Ma garanaysaan kelmadday isticmaali jirtay? Allaa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Kelmaddaasay isticmaali jirtay, allaa weyn. Maalin ma ahan, labana ma ahan, billa ma ahan, waa mar kasta. Maanta Ilaahay wuxuu u sahlay daqiiqado ama saacado gudaheed inay ku xifdido oo tafsiirkiisa ku barato saacado gudaheed Suuratu Yaasiin. Allahu akbar. Oo aad is leedahay qofkan xoogga ku jira maanta xataa waa dhahday allahu akbar. Aad is leedahay xoogga ku jira gabadhan iyo siday u akrinayso geesinimada leh, waad yaabaysaa, xataa adugu uma akrin kartid baad is leedahay siday u akrinayso. Ilaahay waa barakaynayaa markaad Ilaahay weynaysid oo aad tidhaahdid allahu akbar, alxamdu lilah. Markaad tidhahdid alxamdu lilah wa shukru lilah, Ilaahay waa barakaynhaya. Hal maalin ama bil baa Ilaahay wuxuu kugu furayaa cilmigiisa, Ilaahay wuxuu kugu furayaa diintiisa. Inama Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi illaaha wattaqu llaha wayucallimukum allah. Marka Ilaahay addoonnimo loola yimaado oo cabsidiisa dhabta loola yimaado, tacliimtii buu kuula imaanin. Markii cabsidii iyo addoonnimadii loola yimaado, jannadii buu kuu keenin, faraj buu kuu furin, khayr buu kuu furin. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Walaalayaal, dhammaan walaalihii horay ay ugu socotay tacliintu oo reer Altaqwa, Ilaahay ha barakeeyo, iyo walaalahan hadda maantayto istijaabiyey oo silsiladda jaray, iyo kuway ka hooseeya iyo guruubyada kasii hooseeya ayaguna, kulligiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin furo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha idiin furo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha idiin furo, kitaabkiisa ha idiin furo. Waxa galabtayto isoo wacay asaguna wiil xalayto markii joogay, waa wiil. Wiilkaasi wuxuu yidhi waxaan dul fadhiyaa kitaabkii Ilaahay, usuulu halaatihiina waan dhameeyey, Suuratu Yaasiin aad xalay markii nagu dal akhrisayna waan haddaan wadaa buu yidhi. U fiirso, waa wiil. Ilaahay ha barakeeyo, iisoo ducee. 7 jeer baan qur-aanka dhameeyey buu yidhi, laakiin adduunya ay qaatay, waxba hadda kama garanayo. Xifdigiisii baan haddaan dib u bilaabayaa, haddaan xifdinayaa, haddaan waad. Wuxuu yidhi kelmad baa qalbigayga ku dhacday aad igu tiri habeen hore, dadkiina bedeli lahaa inay soo baxaan baan rabnaa. Waxaan go'aansaday buu yidhi marka habeen hore in maalmo kadib ama ayaamo kadib aan meesha layga sugayo meel ka sarraysa aan noqdo, oo bilo gudahood qur-aankan aan ku xifdiyo, tafsiirkiisa ku barto, kutubta caqiidada ku xifdiyo, wahaakada halmujara. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas iyo wiilasha lamidka ha u qaado, Ilaahay ha u qaado, Ilaahay subxana wa tacala ha u qaado, Ilaahay subxana wa tacala walaalaha kulli ha u sahlo. Yaanan wakhtiga idinka qaadin, hadal badan baa iga buuxa. Waxa isoo gaaray in ka badan Haddii Rabbi ku idmahayo, 40 warqadood baa isoo gaaray. Warqadahaas wallaahi warqad ma jirto ilaa waad oynays. Macnaha qofka soo diray wuxuu leeyahay ilma iga timid. Dadkan maxaa ilmada ka timid? Waa jacayl ay Qur-aanka jecel yihiin, waa jacayl ay diin. Marka waxaa la rabaa inaan jeclaano diinta. Macnaha waxay is ogaadeen inay wax yihiin, waxay is ogaadeen inay wax baran karaan, maalin keliya ah wax kasta ay ku baran karaan. Marka walaalayaal, shaydaanku silsiladuhu nagu xiray aan iska furno. Maskax baa nagu jirta, xoog baa nagu jira, awood baa nagu jirta. Qof kasta waa inuu istijaabiyaa. Hal hamayn baad ku xifdinaysaa Albaqara, Aali Cimraan, Alanisa, tafsiiran wa lafdan wa macnan kulli. Limaada? Ilaahay asagaa ballan qaaday inuu addoonkiisa wax u sahlahayo, asagaana sheegay Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay inuu sahlan yahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Tababarkana insha Allahu tacaala waa noo socdaa, waana dhammaystiri doonaa. Farxaan baan u jeedaa galabtayto ka mid ah walaalihii arrimahaas iisoo qorahayay. Ilahay subxana wa tacala horteenna khayr ha dhigo, Ilahay subxana wa tacala horteenna wanaag ha dhigo. Tijaabo ha la isku tijaabiyo suuraddaas in la soo barto. Ciddii soo barata berrito imtixaan baan uga qaadaynaa. Galabta waxaan is iri imtixaan uga qaad, markaasaa la yidhi maxaad bog? Imtixaanku waa bog sooma? Markii xisbi Qur-aan aad dadku imtixaamaysid, imsaad ku imtixaamaysaa? Waa dad badan sooma? Ya 80 qof ama 50, 60 qof baa rabtaa inaad, marka waqti badan bay qaadanaysaa. Marka hal bog baad weydiinaysaa. Markaan imid baaba waxaa la yidhi waaba la akhriyeyba, wax yar baaba noo dhimanba, bilow ilaa dhammaad. Maxaa bog ah? Gebigeedaba min bidaaya ilaa nihaaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Anigii offline baa waaba sii cararayba, anigii baa cararayo, offline baan iska sii galayba. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, horteedna khayr ha dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay halkaas ha laga sii wado. Kulligeen aan isku duubnaano, aanu dad mida noqono, aan dad walaalaa noqono, horay aan u soconno. Dadka Soomaaliyeedna ha la gaarsiiyo. Qof kastow dadka Soomaaliyeed gaarsii, dadka Soomaaliyeed qof kastow gaarsii inuu wax barto. Daaci noqo, dadka gaarsii, dadka wax u sheega. Qof kastow adigoo qalbigaaga saafi uu yahay, Ilahay baa idin barakaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وجزاء شيخنا شيخ حنفي. الله سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo sheekhena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro dadaalka dheerka aad dacwada ugu jirtid iyo walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka daafaheeda kala jooga isku keenayso iyo sheekh khayrka aad la jeceshahay marna aad ku dhiirigelinayso. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sidoo kale mimbar Ataqwa hadduu joogo gacantaa soo taagta insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa la duubahaya, walaalahaas xaflad iyo dhiirigelin bay u tahay. Sidoo kaleeta waxaa aad iyo aad iisoo jiita walaalaha qoraaladooda ay soo qorahayaan caawa. Aniga xitaa waxa weeye ii sheeg aan akrinahayaba isha qofka qoraalkiisa waan la yaabahaya, walaalaha siday u adeegsanayaan kelmadaha qaar iyo ii sheeg siduu qalbigooda u jilicsan yahay. Farxaan baan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Farxaan, haye, fadal insha Allahu tacaala dhankaaga. Mar dhaweyd wuxuu noo sheegaya Sheekh Xanafi inay adiga xataa ilmo ay kaa imaatay sida farxadda awgeeda. Bal Farxaan, kusoo dhawaa microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Jazaaka Allahu khayr akhi Cabdulatiif, ustaadii, xayaaka Allahu wabayaak. Runtii meel aan ka bilaabo ma garanayo, ma aqaan runtii meel aan ka bilaabo farxadda walaalaha. Xataa ma hayo kelmado iyo alfaad aan ku dhaho waa dadaasheen ama aan ku ammaano ama aan ugu hambaliyeeyo runtii, sababtoo ah waxaad arkaysaa wax meeshii loogu talagalay kor u dhaafay. Waxaan naqaanay 100%. 100% waa meesha ugu dambeysa, waa inta la yaqaan, laakiin kor markay u dhaaftay, 100% kor u dhaafto, adiga ma qiyaasi kartid. Waxaa laga yaabaa in calaamadihii Rabbi subxaana wa tacaala ay ka muuqdaan meesha. Kitaabka munasalka ah mucjisooyinkiisii inay soo daahireen. Khalqiga Rabbi subxaana wa tacaala uu maskaxdeenna iyo awoodaheenna gaarka ah oo inoogu abuuray inay soo daahireen oo ay bannaanka u soo baxeen. Ilahay wuxuu leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nacam, nafteenna xataa kuma ogin awoodda ku jirta. Waxaa laga yaabaa laba kelmadood oo shaydaanku ku dhaho ma awoodid inaad wax badan ood awoodaysid aad uga dhaaftid u dhaaftid, balse xataa inaad ku hamido aad uga tegtid, inaad ku hamido xataa. Haddii aad maanta aragto shay aad la yaabto, weligaa ha la yaabin. Imbihaar shayga la yidhahdo waa shayga dib noo dhigay. Haddii aad aragto sheekh caalim ah oo qur'aanka iyo diinta iyo cilmigeeda Ilaah subxaana wa tacaala u sikhiray oo maaragtay aad u xifdisan, ha dhihin maasha Allah tabaaraka Allah dheh, laakiin ha dhihin sheekhan halku gaari aniga maba gaari karaa ha dhihin. Sababtaa kelmadaasi waa kelmadda shaydaanku uu ku adeegsanayo, uu dib kuu dhigayo. Mararka qaar annaga maskaxdeena ma adeegsanin, laakiin aalaad baan adeegsanaa iyo adawaad iyo qalab kale baan maskax ka dhiganaa oo wax ku seefgaraysanaa. Bal haddii aan maskaxdeena isticmaali lahayn oo wax ku seefgaraysan lahayn, uma baahneen waxyaabo kale. Waxaa soo daahirtay mucjisadii Qur'aanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xifdinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlayo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Nacam, mucjisadaas waa soo daahirtay. Runtii maanta xaadir uma ahayn markay ardaydaas muujinayeen dadaalkooda, laakiin markaan la kulmay qoraaladoodii iyo qaabkii mataqaanaa farxadda ay u kala isku weydaarsanayeen, waxaa iga muuqatay farxad aad u weyn. Xataa qoraal baan awoodi waayey inaan soo qoro asalaamu calaykum wax dhaafsan. 70 arday, 70 arday, Allahu akbar. Dhacdooyinka igu yaabka badan leh ee soo gaaray waxaa ka mid ahaa hal ama laba haddaan ka soo qabto. Gabar markii hore ee bogga ama inta yar la akhrin jiray, markay meelka soo qabsaday akhriso, waxay dhihi jirtay maya, intaas baan soo diyaariyey bas, ma ay soo dhammaystiri jirin, haaf baan soo diyaariyey, intaas ha layga dhegaysto, khalaas meega bay ka degi jirtay, intaas ha layga saxo. Maanta biyo umay kaban, maanta biyo umay kaban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalihii ka dhegaysanaya aad ula yaabay. Gabar kale waxay ii sheegtay oo macallimiinta ama ardayda ka dhegaysanayay ka mid ahayd inay markay xalay la iclaamiyey in lasoo diyaariyo suuratu Yaasiin dhammaanteed ay u welwelaysay walaalaha qaar oo ay dhahaysay walaalahaasi waxaan ogaa inuu ku adkaa ee berri talow sidee ayay u akhrin doonaan, ma soo diyaarin karaan. Fartay dhunta u haysay ayada waxay u welwelaysay walaalahaas. Markay maanta aragtay way yaabtay runtii, waxay dhahday waxaan filanayn ayaa meesha iga soo baxay. Maxaa keenay? Waa dadaal. Xalay qaar baa isoo wacay, waxay dhaheen sheekhii Sheekh Xanafi wuxuu soo diray arrin arrinkii hore ka weyn, suurad dhan ayaa lasoo xifdinayaa, sideen u akhrin karnaa, sideen usoo diyaarin karnaa bay dhahaysay. Mise walaalo badan oo soo diyaarinayn baa jira ayay dhahaysay saas. Yaa Allah. Laakiin maanta wixii dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiya marar badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiya marar badan. Laakiin waxaa lainooga baahan yahay inaan baranno. Ilaahay baa noo ballan qaaday inaan baranayno. Ilaahay baa laba arrimood noogu ballan qaaday: inuu noo fudeydiyey Qur'aanka kow, iyo in haddii aan Alla kacabsi la nimaadno inuuna barayo, haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Ilahay waa kii lahaa wattaquu allaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Nacam, asagaa wax kasta og, laakiin haddii aad alla kacabsi la timaadaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, isagaa idin baraya. Waa ballan Rabbi uu noogu yaboohay subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaa laynaga rabaa inaan ku fara adeegno, inaan ku fara adeegno ayaa lanaga rabaa, inaan ka dhex muuqanno Qur'aanka ayaa lanaga rabaa. Aayaddaas runtii waxaan xataa maqlayay walaalo kale oo goobaabin isgoobaabinayay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa, markaad Qur'aanka akhrinayso waxaad akhrinaysaa kuwa shukriya, ma ka mid tahay kuwa shukriya? Waxaad ku arkaysaa Qur'aanka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaahay ma tala saarataa? Waxaad ku arkaysaa kuwa muxsiniinta ah, muxsiniinta ma ka mid tahay? Waxaad ku arkaysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdiya, ma ka mid tahay? Alsaabiriin ma ka mid tahay? Nacam, Qur'aanku waa inuu kuu noqdo muraayad, waa inaad iska dhex aragtaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Qur'aan dhulka socda. Siduu u ahaa Qur'aan? Ma Qur'aan lugalaa jira? Maya, laakiin Qur'aankii buu dabaqayey uu ku camal falayay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada kamaan marka la tilmaamayo Qur'aanka waxaa la tilmaami jiray saxaabada qaarkood, waxaa la dhihi jiray waa kaas Qur'aankii ridwaanullahi calayhim. Adigana halkaas baa laga rabaa maanta inaad shaygaad baratay aad ku camal fashid. Waxaa iga xasuusin ah gabar Qur'aanka ayadoon aqoon soo qabsatay ee soo gashay qolka dugsiga, alxamdu bay baratay macnaheedii. Alxamdu way taqaanay, way akhrin jirtay salaada markay tukanayso, laakiin macnaheedii bay baratay, way ku khushuucday, way jeclaatay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayay jeclaatay. Macnihii bay fahmaysaa hadda, laakiin shalay carabka keliya akhrinayay. Way baratay wax badan, wuu sii macaanaaday ilaa ay ka gaarto suuratu Humaza, weylu likulli. Suuraddaasi si gaara waxay uga hadlaysaa xanta iyo qiibada iyo namiimnimada. Suuraddaas markay baratay waxaa soo wacay qof soo wici jiray. Telefonkiibaa soo dhacay oo awalba soo dhici jiray saacadahaas sidii caadada ahayd. Gabarh saaxiibadeed ah way wada sheekaysanayaan, dad kale ka sheekaysanayaan. Nacam, teelkii xanta, halow, heblaayo, kana keera iyo waxaan loo dirsan. Laakiin habeenkii suuraddaas baratay waxay dhahday maya, telefonka fiirinaysaa, waxaa soo wacaysa waa heblaayo, waa saaxiibadeed, waa midii habeen kasta ay la sheekaysan jirtay. Waxay dhahday maya, ma qabanayo telefonka maanta. Hee, sabab maxaanad u qabanayn? Waa saaxiibadda. Maya, waxaan bartay suuratu waylu likulli, suuraddii xanta ka hadlaysay ayaan bartay. Maya, ma qabanayo telefon. Yaa salaam, saas baa la rabaa in qoraalkaas walaal baa iisoo gudbisay, walaashaas la soo sheekaysatay oo u warantay. Runtii waxay dhahday walaashaas waxaan u maleeyey ama aan arkay inuu maanta Qur'aanka soo degayo aan u maleeyay dhahday. Qur'aanka saxaabada ridwaanullahi calayhim marka Qur'aanka lagu dul akhriyo way qaadan jireen, way xifdin jireen, way ku camal fali jireen. Markay soo laabtaan baa Qur'aan kale loo akhrin jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu bari jiray. Nacam, markay baratay maanta suuraddaas ama aayaddaas weylun likulli humasatin lumaza, maya dhahday, qof dambe ma xamanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, xantana ka xifdiyo dhammaan walaalaheenna. Saas baa lanaga rabaa inaan ku camal falno. Kow, laba,
Farxaanow, Ilaahay subxaana watacaala
si gudbino.
Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabay inaan hoos u dego. Marka waxaan haddii Rabbi ku ay ka mid ahayd warqadaha soo gaaray hal mar, kolley Farx Cabdilatiifna waa noo soo socdaa. Marka aan kaa faa'iidaysto inta adigu haysatid, maadaama aniga lai ogolayn. Ilaahay ku xifdiyo. Waxay igu tiri Qodob baan ka faa'iiday. Qodobka waxaan ugu sheegayaa walaaluhu inay ka wada faa'iidaystaan. Waxay tiri suuradda xalayta markii baan akhriyey laba jeer markaan akhriyey baan u sujuuday Ilaahay. Waxaan idhi Ilaahayow ii fudude. Kitaabkaan qabsaday bay tiri, salaatuleylkii baan ku tukaday, salaatuleylkii baan ku tukaday. Markaan salaatuleyl ku baxay, gabar baan idhi iga dhegayso, dushay iiga dhegaysatay. Waan farxay bay tiri, waa sujuuday. Markii xifdi ahaan aan u xifdiyey, waxay tiri masna waan dul fariistay tafsiir ahaan, hal mar baan dhegaystay bay tiri tafsiirkiin ah, isna Ilaahay waa ii fududey. Waxaan ogaaday bay tiri in Ilaahay uu igu sahlay baryadii iyo sujuuddii iyo salaadii. Qodobadiiba wax ka mid ahayd salaada leylka in lagu tukado. Marka taasi waxay ka mid ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, arrin aan isiri walaaluhu way ka faa'iidaysan karaan practice ahaan. Walaashaas sidaas oo kale isla gabadhaas laftigeedu hadda ka hor bay qoraal iisoo dirtay maalin, waxay igu tiri meeshaas tafsiirkeeda Mujaahid muxuu ku fasiray tii Qataadaan maqlay, meeshii ma xasuusto, mar horey ahayd. Qataada wuxuu ku fasiray way dhaaftay oo meel baan ku qoranaye. Waxay tiri tii Qataada saasay ahayde, Mujaahid muxuu ku fasiray? Subxaan Allah, waxaan ogaaday macnaha meel baan ku qortay hadalkaasaan marka niyaddeeda ku dhacay tafsiirkii salafka macnaha. Marka atariyad baa tahay baan idhi, atariyad, atariyaat, athariya, raadkii iyo sidii salafku wax u fahmi jireen in maantayta loo raadiyo waa arrin wanaagsan. Ilahay ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya mar kale.
Jazaaka Allahu khayr aljaza Xanafi. Runtii Sheekh Xanafi, taas laftarkeeda runtii waa pointi ka mida waxyaabaha ku sahli kara mararka qaar, sababtoo ah salaadda markaad ku jirto, horena mar baan walaal baa dhahaysay salaadda sideen ugu khushuucaa, salaadda sideen ugu khushuucaa. Waxay ka mid ahayd ardayda. Waxaan u tilmaamay aayadaha aad maanta tafsiirkooda baratid ku tuko habeenkaas ama salaadahaaga ku tuko, sababta waad macaansanaysaa, waad macaansanaysaa aayaadkii, waad fahmaysaa. Khushuucduna waa aayaadkan ood fahantid oo marka cadaab iyo meelo mataqaanaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo dadka gaalada uga hadlaya ama dadka gaaloobayna aad oydo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa magangeliyo darteed, aayadaha farxadda iyo jannooyinka markaad aragtana aad ku faraxdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas kaagala mid dhigo. Runtii ma rabo inaan waqti dheer sii qaato insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabnaa oo keliya inaan barano. Kow, waan soo sheegnay taana Ilahay baa subxana wa tacaala noo ballan qaaday haddii aan la nimaadno dadaal, haddii aan la nimaadno Alla ka cabsi. Laba, inaan ku camal falno oon iska aragno, maahan bilaash inaan u dhahno aayaadkii akhrino oo keliya oon macnayno oon macnahoodiina fahmayno, balse aanaan dabaqayn, wax inooguma yaalo faa'iido badan. Arrinta saddexaadna inaan walaalaha kale sii gudbino, aan u gudbino oon ducaad noqonno, annagoo raad raacayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, amarkiisana qaadanayna. Markii xajatulwidaac uu dhahayay balliquu cannii walow aaya, ii gaarsiiya ummaddeeda sii gaarsiiya hal aaya ha noqotee. Maanta meeqa aayadood baad macnaynaysaa? Boqolaal. Hal aaya ha noqotee, qul huwa Allahu axad bes gaarsiiya walaalaha kale. Ha dhihin cilmi miyaan leeyahay, maya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qiso maanta aan fiirsanayo runtii, wiil yar on aad ula yaabay. Khaasatan waxaan rabaa inaan hooyooyinka si gaara ula hadlo tafsiirka baranaya. Wiil yar oo marka la wareysanayay 11 sanuu jiray, uu indho laayahay, indho ma qabo, indho wax male oo waxba ma arkay oo ku dhashay. 7 sano asagoo jira ayuu Qur'aanka xifdiyey. 7 sano asagoo jira ayuu Qur'aanka dhan xifdiyey. Kow, wuxuu bilaabay Qur'aanka xifdigiisa asagoo 5 jir ah, 5 sanawaad buu ku bilaabay, 7 sanona uu ku dhameeyey. Meeqa sano xifdiyey Qur'aanka? Waa 2 sano. Wuxuu xifdiyey mutuun kale, waxaa ka mid ahaa matnigan ama Tuxfatul Atfaal ee hadda xifdisaan, xataa uu akhrinaya marka la weydiiyo. Wuxuu haystaa oo u dheeraad ah sanad buu haystaa. Wuxuu ku abtirsanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Qiraa'ada Xafsada sidii nebigu akhriyay buu akhrinayaa, waa laga dhegaystay, waa loo saxay. Wiilkaas asaga keligiis muu xifdin. Waxaad ogaataan inuu ka dambayso awood, awood baa ka dambaysa. 5 jir buu ku xifdiyey Qur'aanka, laakiin awood baa ka dambaysa. Awoodday ka dambaysa waa waalidka ka dambeeya. Nacam, waa la weydiiyey Qur'aanka yaa ku akhriyey? Wuxuu dhahay toddobada juz ee u horeysa waxaa ii akhriyey Sheekh Hebel, inta kalena waxaa ii akhrisay hooyaday. Undur, hooyo ayaa Qur'aanka ii akhrisay, iga dhegaysatay, iga saxday. Waa ilmo indha lama arkayo, Qur'aanka ma arkayo, kitaabka ma arkayo, bal waa loo akhrinayaa, waa la dhegaysiinayaa. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha cajiibka ah oo ninka ka sheekeynaya uu sheegayay, asagoo janiin ah oo uurka hooyadii ku jira ayay Qur'aanka akhrin jirtay hooyadii. Qur'aankay akhrin jirtay, way jecleed, Qur'aankay akhrin jirtay, afka kamay qaadi jirin, waa asagoo uurka ku jira. Intii uu dhashayna way akhrin jirtay. Waxaa laga yaabaa arrintaas darteed inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu sahlay inuu Qur'aanka xifdiyo, oo Ilahi subxana wa taala u fududeeyo. Siyaadatan calaa dalika, haddii la weydiiyo aayad looma bilaabayo, waxaa la dhahayaa Suuratu Albaqara aayadda 158 ka bilow, uu bilaabayaa. Suurad kale la weydiinaya, aayadda raqamkeeda loo sheegaya, ka bilow, uu bilaabayaa. Waxaa jira meelo adagoo dadka lagu imtixaano mutashaabihaad ah oo aayado isku eg oo dhowr suuradood, laba suuradood ku kala jira oo isku eg. Waa la weydiinayaa, wuxuu leeyahay sidoo kale aayadda aayad u egna waxay ku jirtaa Suuratu Hiblaayo, raqamkeeda aayadda uu saa yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hamigiisana wuxuu ku haminayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo imaamulxarameyn, xaramka inaan imaam ka noqdo. Ilaah subxaana wa tacaala ha u rumeeyo. Laakiin hooyooyinka ayaan si gaara ula hadlaya. Waad barateen Qur'aanka, fasirkiisana waad barateen, akhriskiisana waad barateen. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilmihiina uga faa'iidaysta, ilmihiina uga faa'iidaysta. Qofka u horeeya eed baraysaan, eed ku akhrinaysaan, ha noqdaan ilmihiina intaydan dad kaleba gaarin. Ku dul akhri, xataa 4 bilood ha jiro, 2 bilood ha jiro, 2 week oo keliya ha jiro, ku dul akhri. Calooshaa kugu jira xataa hadda ku dul akhri, ku dul macnee. Waxaad dhahdaa idhegayso hebelow, idhegayso heblaayoy, ha ooyo, ha qoslo, ku dul akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaas maanta dadaalka badan muujiyey, shaydaankii iyo silsiladihii ku xirayay dadka jebiyey, ee muujiyey awoodda Rabbi subxaana wa tacaala iyo xikmaddiisa uu ka leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka ah muujiyey. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa kaloon xasuusanayaa walaal baa mar waxay dhahday ma awoodi, waan ka baxayaa, macnaha ma wadi karo tafsiirka, wuu igu adkaaday. Muddo ka bacdi baan wacay, waxaan weydiiyey arrinkaas baa isoo gaaray. Waxay dhahdeen maya, arrinkaas haddii uu kusoo gaaray mar labaad kuma soo gaarayo, sababtoo ah waxaan dareemay bay tiri ducfi, shaydaan baa igu riday, awood darri, laakiin Ilaahay wuxuu ii soo diray walaalo badan. Intaasoo qof baa hal mar luuqa ii soo gashay oo walaalahay ah oon dugsiga wada joogno, oo qaarkood aan dhaamo, oo qaarkood macallimiinteeda yihiin. Waxay dhaheen maya, ma joojin kartid, maya, waad wadaysaa.
Maasha Allah. Farxaan, adaa ku wata Adaa ku wata hadalka.
Waqti badan baan kaa cunay. Allah subxaana wa tacaala.
Maya, dhib ma lahan. Hadalka adaa ku watay, Farxaan. Waxa aan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaan ii sheeg boontii ugu dambeeyay aan ku weydiiyo oo ah, ii sheeg adiga shakhsiyan haddaad aragta gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha joogo, aadna aragtay meeshaan markas gaa oo aad uga faa'iidaysteen dumarka, gabdhahaas maxaa ku wacyigelin laheyd, maxaad dhihi laheyd? Dadka kaleetoo joogo ayagana ka faa'iidaystay maxaad dhihi laheyd insha Allahu tacaala? Boontigaas inaan noogu soo gabagabayso baan jeclahay, waraaqado badan baa ii yaalay. Fadal insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Runtii dacwada shayga la yidhaahdo kuma xirna in marka qolka la joogo oo keliya, kuma xirna marka reer Altaqwa lala joogo, kuma xirna marka dad aad taqaanida aad la joogtid. Qof kasta xataa ha kaa cilmi bato, inaad wax u sheegto waa wax waajib ah, sababta waxay u noqonaysaa xasuusin. Runtii waa jiraan dad badan Oo aan la kulmay oo qurbaha kula kulmay, qolka xataa jooga hadda oo soo galo oo ka dhegeysto, ardayda ka mid ah, waan usoo tilmaamay. Intaan uga faa'iidaysan karo waan uga faa'iidaystaa. Laakiin maanta qofka bannaanka jooga wax badan ma oga, qofka bannaanka jooga wax badan ma oga. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya walaalaha hadda jooga ee gacanta ku haya, ee tafsiirka hadda wada, ee ku jira, ee dagaalka safka hore u fadhiya, inaynan gaabin dadaalkooda, inay silsiladaha shaydaanka ay jebiyaan, inay la yimaadaan Alla ka cabsi oo Ilaah subxaana wa tacaala dartiis ay u bartaan ikhlaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku geelinayaa. Wabillahi towfiiq. Wixii aan dhahay wanaag ah fa min Allah, wixii kale qaladaad ahna ee gaf ahna fa minii wa min ashaytaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا وجزاء. Walaalkaasna wuxuu ahay walaalkeena Farxaan oo asaga inooga qayb gala maanta, dhagaysanahayena ii sheeg kabiirka ama macalinka asaga xataa ah, ii sheeg gabdhaha dugsigoodana isku duduwo. Walaalaha, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Macluumaadka dheeraadka iyo waxa inooga aruurisay runtii canjaladan waxay inoo noqon doontaa mid dhaxal gal ah. Walaalo badanna aad iyo aad bay waxay ii sheeg usoo qorahayaan ii sheeg qoraallo aad iyo aad ii sheeg aniga niyadeeda ahaan iyo qalbad ahaanteedaba ii sheeg isoo jiitay, oo mararka qaar markaan akhriyay qaarkeed ii sheeg aan la murugoonahayo, qaar kaleetana aan la farxahayo. Bal waraaqada ugu horreysa waxay soo gaarsisay walaasha Bushra 114 wadato. Bushra waxay leedahay: ardada Attaqwa markaska dhigta ayaan ka mid ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bay ku bilowday. Waxay leedahay: aad ayaan u faraxsanahay, waxaan ku hadlayaa bay leedahay, waxaan ku hadla maba aqaanabo. Yaa Allah bay leedahay, mabruuk bay leedahay ayaan ku leeyahay gabdhaha qaaliga ah iyo macalimiinta qaaliga ah bay leedahay oo sharafta leh. Waxaan leeyahay bay leedahay, Allah dartiis ayaan idin jeclahay dhammaantiinna. Wallahi weligay isma lahayn halkaani ayaad fasiraysaa, halkan yani suuraddan ama Yaasiin bay ka wadaa baad fasiraysaa. Allahu akbar. Caawa saan u faraxsanahay, waa nimco weyn oo guul na soo hoyatay bay leedahay, noo soo hoyatay. Allah inoo daaya bay leedahay macalimiinta nala soo dadaashay, siiba sheikheena Sheekh Xanafi bay leedahay. Ilahay dartiisna waan u jecelnahay bay leedahay. Janatulfirdowsa Allah subxaanahu watacaala ha geeyo, aamiin baan leenahay annagana. Ilaahay waxay leedahay ambiyada iyo iisheeg iyo sidiiqiinta rafiiqa kala dhiga bay leedahay. Aamiin, aamiin, aamiin baan leenahay. Walaashaasi Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto Kheyr Doonto oo aad iyo aad ayadan u faraxsan oo mar dhoweyd iisoo dhigto qoraalka gabdhaha qolka iisheeg ka qayb galay, ardadii dhammaantood iisoo dhigtay baa ayadana qoraal yar oo gaaban baan qoraalkeeda ka akhriyay. Waxay leedahay: maanta waan faraxsanahay bay leedahay, farxad ayaan la ooyayaa inabaan caadiga ahayn, maanta oo dhan waan ooyay bay leedahay farxad darteeda. Suuratu Yaasiin ayaan saacad ka yar ku durduryey bay leedahay tafsiirkeeda. Allahu akbar. Miyaysan ahayn wax lagu farxo oo aad iyo aad dadka qalbigooda usoo jiito? Runtii anaa markhaati kaaga ah, walaasheeda qaaliga ah ee Khayr Doonto. Suurad aada garanayn ama meel aada garanayn marka aad barato, farxadda aad farxayso ama wax aada garanayn adduunkaba hadduu kuusoo kordho, tan oo khayra iskaba dhaafe, farxad iyo ilin iyo wax walbayto qofka isku darhaya. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashin Khayr Doonto bay ahayd taas. Fawziya walaasha wadato 1435. Walaasha waxaan dhihi jiray taleefanada gadaal ay ka dhacsan yihiin, laakiin walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bay leedahay. Rabbi cilmi Allah, Allahu akbar bay leedahay. Rabbi zidna cilman bay leedahay. Allahu akbar. Ilaahayow noo siyaadi nimcada. Wallahi waan farxad weyn bay leedahay. Macalinkeena Ilaahay abaalgud jannada ka siiya asiga iyo waalidkiisa bay leedahay, hana u dambi dhaaf bay leedahay. Wallahi waxaan la ooyay bay leedahay, 8 bil ayaan ku bartay bay leedahay, 8 bil ayaan ku bartay 8 jus bay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay noo ziyaado nimco, nimco bay leedahay. Gabdhaheenna Allow inoo xifdi bay leedahay. Macallimiinta ka ah dugsiga ee ii sheeg ina caawiyo bay leedahay, ayagana Allah subxaanahu watacaala xifdiya dhammaanteen bay leedahay. Walaalaha Attaqwa, asalaamu calaykum baa idinkaga tegahayaa. Sidoo kaleeta Sacdiya 124, Sacdiya 1234 baa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxay leedahay: aad baan u faraxsanahay bay leedahay, aad iyo aad baana ii sheeg arrinkaasi ii sheeg arrin iisoo jiito damqiye baa leedahay. Hadalkeedana ii sheeg waxaan ka dareemahayaa hadal aad iyo aad u faraxsan. Walaasha Sacdiya, Allah subxaana watacaala ha xifdiya Sacdiya. Sidoo kaleeto Umu Sacaad baa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa bay leedahay farxadda Farxad ku dheehan tahay uga dirayaa walaalahayga reer Ataqle gabdhaha bay leedahay. Alla wiilasha markaa camal ciil ba ay qabanahayo master iyo kuwo kaleeto tiro badanna luuqa bay mar dhaweyd waxay ugu lahaayeen, ii sheeg aawey wiilashii baan rabnaa, ii sheeg markoodii aawey, ii sheeg wiilashii qol ma leeyihiin iyo meel wax lagu waa leeyihiin insha Allahu tacaala. Waxay leedahay Umu Sucaad, cilmiga Ilaahay ha noo ziyaadiy bay leedahay, miisaanka xasanaadkana ha u saaro walaalaha iyo shuyuukhda inagu dadaala bay leedahay. Alla subxaana watacala ha idin xifdiyo. Sidoo kaleeto Kowsar ba waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, adiga iyo shiikha, adiga iyo Sheekh Xanafi bay leedahay. Waxaan rabaa in waxa aan rabaa oo waxa ugu horreeya bay leedahay, rabaa ugu horreeya Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celiya bay leedahay. Marka labaad waxa aan rabaa inaan u mahad celiya bay leedahay sheikheena Sheekh Xanafi juhdiga oo nageeyey nageliyey bay leedahay. Subax walba salaada subax intaan loo gaarin cashirka inoo duubo iyo macalimiinta bay leedahay gabdhaha ah. Allah subxaanahu wa tacala ha inoo xifdiyo, janatulfirdowsna dhammaanteen ha nagu wada kulmiyo bay leedahay, miisaanka xasanaadkana si qaasa sheekh Xanafi ha uu saara bay leedahay. Allah subxaanahu wa tacala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto Cismaan oo asagana faraxsan oo waxaan maqlay oo wiilasha ii sheeg wiilasha ugu dhadhaaqa badan ka mid ah qolka waa wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu Cismaan, halkaan hambalyo qaali ayaan ku diraya bay leedahay walaalahayga qaaliga ah buu leeyahay. Walaalka dadka dadaalka dheeriga ah sameeyey diinta gelinaya buu leeyahay. Dadaalka Ilaahay waxaan uga baryayaa buu leeyahay kuwii diintiisa u shaqeeyo in badan inuu Ilaahay naga dhigo. Marka labaad dadaalka aad bixinaysaan iyo juhdiga buu leeyahay ha ka caajisinna oo hore u socda baan idin leeyahay buu leeyahay. Diintana way idiin baahan tahay, dadkana u gudbiya insha Allahu tacaala buu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala garabkiina ha gala buu leeyahay Cusmaan. Allah subxaana wa tacaala adigana garabkaaga ha gala, Cusmaan. Sidoo kaleeto Sacdiya baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat, Sacdiya 25 baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aawa aad ayaan u faraxsanahay bay leedahay, farxad qaali ah oo aan lasoo koobi karin baan faraxsanahay. Waxaanba mahad kow u celinaya bay leedahay Rabbi subxaanahu watacaala bay leedahay. Laba waxaan u celinayaa sheekheena Sheekh Xanafi bay leedahay, nagu waqtigiisa inagu bixiyey qaaliga ah. Waxay leedahay runtii ii sheeg wuu nagu dadaalay, dadka dhexdoodana kasoo muuqda buu nayey. Maanta dad maanta waxay tiri kor nafsadooda iyo ummadaba, nafsada iyo ummadaba intaba ii sheeg aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bay leedahay. Walaalahana kor kasoo noqda buu. Sidoo kaleeto waxay leedahay waqtigu ina geliyey Allah subxaanahu watacaala abaal ha ka siiya bay leedahay, oo ii sheeg ajar xasanaad ha uga qoro, abaalkiisana annaga ma gudi karna bay leedahay. Ilahay janatulfirdows ha uga dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bay leedahay waqtigooda inoo horay gabdhaha walaalaheena ee ugu horreysay Ilwaad iyo Zuneyra iyo Najla iyo Bintumira. Allaha idin xifdiye baan leenahay bay leedahay walaalahaasi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Waa gabdhihii ayagana u dadaalay gabdhaha oo ii sheeg mar walbeeta diyaar ku ah, saacad walba, maalina aan uga maqnaan, daqiiqadna aan uga maqnaan, xilliga xilli walbeetana u diyaar ah, welina heegan ugu sii jiro. Waxaa la dhihi jiray ii sheeg askarta, waxaa la dhihi jiray commandosta ku findhicilata siligaha iyo ii sheeg musbaarada baa loo baxshay hadda kahor askartaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo, aad iyo aad bay ayagana u dadaaleen. Idinkan inaad dadaashaan baa loo baahan yahay. Sidoo kaleeta Aamatu billah ba waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamayaa bay leedahay dhammaantiina. Akhi, waxa aan ku faraxsanahay bay leedahay oo aa la ilmeeyey maanta, Allahu akbar bay leedahay, sida aan iigu fududaaday suuradda oo dhan in aan tafsiiriyo bay leedahay. Waxaana igu caawiyey bay leedahay Allah bay leedahay oo keliya. Xaqiiqdana ma islahayn waxaad waxay leedahay xifdinaysaa suuratu Yaasiin oo kaamil ah. Alxamdulilah bay leedahay inaan cashirka diyaariskiisa bilaabay suuraddan. Waxaan soo xasuustay bay leedahay qolkii Allah ee ahaa wattaqu llaha واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم bay leedahay walaashu. Aayaddaasi baan soo xasuustay bay leedahay oo kaamil ah. Sidoo kaleeto waxa aan Rabbi subxaanahu watacaala ii sheeg janatulfirdowsa ii sheeg uga baryaya bay leedahay sheikheena oo inagu dadaalay oo waqti badanna ina geliyey bay leedahay. Sidoo kaleeto waxay leedahay Bintimira iyo Ilwaad iyo Najla, Allah subxaanahu watacaala ayagana ha xifdiyo dadaalka dheeraadka ah ee na gelsheen walaalahaasi bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo walaasheena Amatu billah. Sidoo kaleeto Maandeeq baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa aan mahad alle mahad u celinayaa alle bay leedahay inoo sahlay qur'aankiisa bay leedahay. Waxaana u mahad celinaynaa bay leedahay sheekheena Sheekh Xanafi oo asagana dadaal aad iyo aad u dheerna geliyey bay leedahay. Alle ha u amaal gudo bay leedahay. Maanta waxa.
Ka farxad badan ma lahan inta iloobin buu leedahay. Ilaahay hanoo fududeeyay buu leedahay. Sidoo kaleeto aamiin baan leenahay. Sidoo kaleeto Bintulkhayr baa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu." Bintulkhayr 114 baa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Maanta qalbiga ayaa dhaqaaqa," bay leedahay, "niyaddana waan ka ooyay," bay leedahay. "Waxaan halkaani iga caddaatay awoodda qofka bin aadamka uu leeyahay. Waxaan ku qiyaasayno ma garanaya," bay leedahay. Allah subxaana watacaala baana waafajiyey. Waxaan leeyahay awoodani oo Alla ina siiyey aan ka faa'iidaysano, aanan xifdina, bay leedahay. Waxay leedahay ustaadkeena halkan noo soo gaarsiiyena Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saara, bay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaalahaasi dhammaantood. Sidoo kaleeto Bintu Maxamuud, wama adraakum Bintu Maxamuud, waxay leedahay: "Allahu akbar, Allahu akbar," bay ku bilowda. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, dadka halkaani isku imaaday, waxaan leedahay marka hore, waxay leedahay markii aan bilaabay, markaan ku imaanayay halkaan, bay leedahay, waxbarashada waan dhagaystay, bay leedahay, muxaadaraad. Waxaan la yaabay shiikha muxaadareynayay cilmigiisa. Kadib nafteeda ayaan la sheekaystay. Waxaan idhi shiikheenna, waxay leedahay, shiikhaani wuxuu ku dhashay 9 bilood. Alla runtiis ma ahan, uurka hooyadii oo 9 bilood ku jiray. Waxay leedahay ay ku siday. Adigana sidoo kaleeto 9 bilood ayaa uurka lagugu siday. Adiga waxa wuxu uu sameeyey shiikhan waa bara kartaa, adna baro. Marka waan istaxluujiyey, bay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana qaar waa ii fududeeyey, in badan oo ii dhiman Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryaya inuu ii fududeeyo, walaalaha kaleetana oo u fududeeyey, bay leedahay reer Attaqwa. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto Fos 114 baa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Waxay leedahay: "Dhammaan walaalahayga Alla dartii ayaan idin jeclahay, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan," bay leedahay, dunida daafaheeda. Waxay leedahay macalinkeena, shiikhayna Sheekh Xanafi iyo adigoo Cabdilatiifa, allahu akbar, allahu akbar baan idin leenahay. Dadaalka dheeraadka aad ku jirtaan, bay leedahay. Marka waxay leedahay koowaad, marka xigta waxa aan u mahad celinayaa macalinkayga si khaasa, bay leedahay, Xanafi. Waxa aan leeyahay jasadaada Alle cadaabta ha kaa dhowro, bay leedahay. Jasadkaada Alla subxaana watacaala cadaabta ha ka dhowro, janno fardowsana Alla Rabbi subxaana watacaala ha ku siiya, bay leedahay, adigii ehelkaaga iyo dhammaan ii sheeg familkaaga, bay leedahay. Xisaabtana ha alla subxaana watacaala ha idiin fududeeya, bay leedahay. Run ahaantii ma soo koobi karo farxadda iyo macalimadeena Ilwaad, bay leedahay. Sidoo kale yaan ilooyin macalimadeena Ilwaad iyo macalimadayaasha kaleete gabdhaha ah soo koobi karin, bay leedahay. Inagu dadaala, bay leedahay. Allah subxaana watacaala ha xifdiya ayagana, bay leedahay, dhammaantood walaalaha reer Attaqwa. Run ahaantii cilmiga wuu fudud yahay, bay leedahay, laakiin wuxuu rabaa waqti in la siiyo deg deg ah. Si waxay leedahay si qofkii u sabraa cilmiga, bay leedahay, wuu ka gaarahayaa oo u sabraa naftiisa. Allah subxaana watacaala dhammaanteenna ha inaga dhiga, bay leedahay, kuwa Qur'aanka xifdiya. Allah subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah oo u fududaada, bay leedahay walaasha. Allah subxaana watacaala ha xifdiyo. Jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay sidaa walaalahaaga ii sheeg arrinkaasi ii sheeg uga qayb qaadatay walaasheena. Sidoo kale Tacabira 114 baa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala dadaalkooda walaalahaasi hawada xifdiye," bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saara, hana u fududeeya, annagana Ilaah hanoo fududeeya, bay leedahay Cabira. Waa walaalaha inagu cusub baan filaya. Walaalo badan oo aad iyo aad u baahanna way jiraan dugsiga Qur-aanka. Waa ud soo qori kartaan insha Allahu tacaala. Ii sheeg attaqwanetwork@hotmail.com emailka ay ku dirsan jireen walaalaha. Allah subxaanahu watacaala hadin xifdiyo. Sidoo kale Qulda baa waxay leedahay: "Akhi, farxadeeda ma soo koobi karo." Qulda waa taqaanin, soo maahan? Wan walaalahayga aan ku faraxsanahay, bay leedahay. Ilaahay ha barakeeyo, hana u siiyo, hana ii sheeg ha xifdiye, bay leedahay, hana u siyaadiyey khayrka. Waan ku faraxsanahay, bay leedahay, marka gabdhaha diinta Alle baranaya aan u jeedo, bay leedahay, waayo waxay soo saarayaan jiil kale. Walaalaha ha dadaalaan, bay leedahay. Dadaal Allah subxaana watacaala si ajarna Allah subxaana watacaala ha ka siiya, bay leedahay. Waxaan kaloo ardayda ah waxaan dhahayaa aad baad u nasiib badan tihiin, waayo waxaad hesheen walaalo wax kasta iniigu caawinaya, bay leedahay. Ee dadaala idinkana baan idin leeyahay, bay leedahay walaasha. Allah subxaana watacaala dhammaantiina ha idin wada fududeeyo, hana idin barakeeyo. Allah subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaashiino Ilahay dartii idin jecel. Assalaamu calaykum, bay leedahay Qulda. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Annagana sidaa Ilahay dartii inoogu jeceshahay baan ku jecelnahay walaashin Qulda. Sidoo kaleeto Umu Minhaaj baa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigu waan faraxsanahay, mahad waxa iska leh Alle, Subxaanahu watacaala bay leedahay. Sheikheena Xanafina ii sheeg iyo gabdhaha iyo nagu dadaalay macalimiinta ah bay leedahay, sida Faaduma 253 iyo walaalaha kaleete ee lamidka ah bay leedahay, Ilwaad iyo Zuneyre iyo Najl iyo bay ka wadaa iyo Bintu Mira. Allah subxaanahu watacaala ha inoo dhaaf bay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar bay leedahay Ummu Minhaaj. Allah subxaanahu watacaala adigana ha ku xifdiyo. Runtii ii sheeg, dadka qaar ee waayihii horeeto ama Soomaaliya markii la joogo cilmiga qarash bay ku dhiibaan. Sidoo kaleeto ii sheeg waqti bay waqtina waxa waaye cayiman bay ii sheeg wax bartaan. Adiga xilligaa rabta aad baranaysaa. Haddii uu ku dhaafo tartiib Amatullahi 55 ayaa ku joogto oo kuu duubayso, hadhowti baad dib u dhegaysanaysaa. Waxaa taas kaaga sii dheer, gabdha asxaaba waxaa helaysaa 24 hours ama saacad walba ama waqti walbeeto aad dhihi karto saaxiibay aan isla muraajaceysano ama saaxiib aan isla muraajaceysano. Jaaniskaas qof walba ma helo jaaniskaas. Marka haddaan maanta nimcadaasi aanan ka faa'iidinin, waxa weeye ii sheeg maalin baan ka shalaynaynaa oo waxaan dhehaynaa sidii ninka odaga ahay oo dhahi jiray, maalinta aan taag tahay tabar ma haynin, maanta oo aan taag hayana tabar ma hayo. Ninkaa camal baanu calaacali doonaa, sababta ay tahay qofka maanta arkahaya nimcadan, ii sheeg, fursadan qaaliga ah, beri hadduu maanta dhaafo, beri wuxuu arkahaya ayadoo ka daran ama dib buu ii sheeg arrinkaa u xasuusanaya. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiin ha idin xifdiyo. Walaalaha ka qayb qaadanaya weli qoraaladooda ii sheeg walaalaha way sii socdaan. Qaar badan oo ii sheeg faraxsan baan ujeedaa oo ii sheeg qoraaladooda ii sheeg aan lasoo koobi karin. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Umu Axmed oo leh: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Cabdilatiif," bay leedahay, "waxaan iska qoray dugsiga, kadibna wiilkayga oo xaafid ahay ayaa iga geeriyooday," bay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto wiilkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala hooy ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxay leedahay murug iyo waxaas baan iska galay, waa caawo dhiigga baa i qaaday bay leedahay Umu Axmed. Sababtay tahay gabdhahaasi xifdiye baan ujeedaa dugsiga ani, laakiin waa ka hara, laakiin problemkaas baa i haysta bay leedahay, oo wiilkaygii oo xaafid ahay baa iga dhintay bay leedahay Qur-aanka, anigana xaafid inaan noqdo baan rabaa, dhammaantiin ii duceeya bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala wiilkaaga saqiir jannaha kaaga dhiga hadduu yahay, haddii kaleetana midka ii sheeg Janatulfirdowsa Allah subxaana watacaala ha geeyo baan leenahay. Ii sheeg walaashaasi ii sheeg Umu Axmed oo inoo soo qortay ayadana qoraalkaas. Allah subxaanahu watacaala dhammaan walaalaha ii sheeg ka qayb qaatay barnaamijkani oo farxadooda kusoo muujiya, Allah subxaana watacaala ha xifdiyo. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidoo kaleeto waxaan ii sheeg walaalaha ii sheeg ku dhiirigelinayaa, waxaad ogaataa saacad walba iyo daqiiqad walbeeto oo kusoo dhaafto ii sheeg dib inay iskugu soo noqonayn. Waxa aan jeclaa lahay inaad daqiiqad walbeeto iyo saacad walbeeto aad ka faa'iidaysataan fursadihiina iyo ii sheeg waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan baan jeclahay insha Allahu tacaala, oona ii sheeg aadna isku dhiirigelisaan walaalaha kaleeto ee gabdhaha ah ee walaalihiina ah adduunka daafiyada jooga inaad ku dhiirigelisaan fursadan si ay u helaan insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto Zuhuur baa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Marka horeeto Allahu akbar, Allahu akbar," waxay leedahay. Farxaddeeda maanta mid lasoo koobi karo ma ahan bay leedahay Zuhuur. Mahad Allah ayay ii sugnaatay bay leedahay. Sheikha Xanafi Ilaahay janno ha geeya bay leedahay, hana ka abaalmariya bay leedahay, ha ka abaalmariya bay leedahay Sheekh Xanafi. Waxay kaleeto leedahay walaashu, qoraalkiiba iga istaagahaya. Waxay kale leedahay Qur'aanka tafsiirka ah hal mar haddii aan fiiriyo ma fahmi jirin bay leedahay. Wallahi isma lahayn Soomaaliga ayaa tafsiirinaysaa, Qur'aan ku tafsiirinaysaa. Sheikh Allah subxaana watacaala ha geeyay Janatulfirdowsa. Sidoo kaleeto waxay leedahay Fatuma 25 235 iyo maclimadeeda Ilwaad iyo iisheeg Zunayra iyo Najlo, dhammaan Allah subxaana watacaala ha geeyay bay leedahay Janatulfirdowsa, iyo Sheekh Xanafiba Allah subxaana watacaala hana xifdiye bay leedahay. Waa Zuhuur walaashaas, Allah subxaana watacaala ha xifdiyo. Umu Cabdullahi baa sidoo kaleeta ayadana waxay leedahay: "Allahu akbar, Allahu akbar. Qur-aanka Allah subxaana watacaala ayaa inoo fududeynaya," bay leedahay, inoo fududeeyey. Sheikheena Sheekh Xanafina dadaalka dheeraadka inoogu sameeyey, Allah subxaana watacaala ha xifdiyo bay leedahay. Gabdhaha isheeg noo dadaalana ayagana Allah subxaana watacaala ha xifdiyo bay leedahay, Ilwaad iyo Zuneyre iyo iisheeg Najla iyo Bintu Mira iyo Faatima. Sidoo kaleeta waxay leedahay Allah subxaana watacaala walaalaha dhammaantood ha u fududeeya bay leedahay. Aniga computerka baa iga daagan, uma jeedo. Marka insha Allahu tacala Sheekh Xanafi baan microfonka u dhiibahaya hadduu imaqlahayo. Sheekh Xanafi, fadal insha Allahu tacala sheekhayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi rabbilcaalamiin. Kuwo oo Yurub jooga waa jira iyaguna meelahaas Bremco, iyagoo meelahaas yaryar la geeyey oo halkan af Soomaaliya ku bartay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nuur calaa nuur. Aniga haddaan meesha imid, wax badan lama socdo. Ilaahay haydin barakay addunya aakhiraba. Farxaan iyaan u yeero marka Cabdilatiif baa sunnada nebiga aan ku mashquullo, cilmigaa lagu mashquulaa, cabsidaa lagu mashquulaa, dikriga Ilaahay baa lagu mashquulaa. Markaa saas dhacdo, ogow shar baad ka mashquushay, xan baad ka mashquushay, war iyo sheekaad ka mashquushay, dembi baad ka mashquushay, diinta Ilaahay baad ku mashquushay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada ugu weyn sida Farxaan sheegahayay, In hooyooyinku waa warshad, waa mustaqbal, waxay soo saarahayaan ummad. Ummadda wax beddesha hooyadu markay fiican tahay, ummadda bay beddelaysaa. Waxay soo saaraysaa, haddii Rabbi ku idmahayo, waxay soo saaraysaa warshad weeye.
Ii sheeg Sumaya waxay leedahay, Sumaya waa taqaan gabadha dadaalka badan oo walaalaheed 24 saac u dadaasho oo kuwa jiran iyo kuwa ii sheeg, Allahu akbar, dhammaantoodba ii sheeg war ka hayso. Inta badanna qoraaladeeda iisoo gudbiso walaalaha qofkii jiran ama qofkii xanuunsan, inta badan ayadaa iisoo gudbiso gabdhaha macluumaadka iisoo gudbiya. Marka meeg hiblaayo baa jiran, ii sheeg u duceey walaalaha, ogeysii inay jiran tahay, ii sheeg walaashaas hala xiriiriyo. Allahu akbar. Sumaya Allah subxaana watacaala ha xifdiyo. Waxay leedahay Sumaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu bay leedahay. Mabruuk, alfa mabruuk bay leedahay walaashu. Walaalahayga Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa idin geeyay bay leedahay kulligiin. Waxay leedahay banaatul muminiin Alla subxaana watacaala ha idinka dhiga bay leedahay. Ilaahay ayaan mahad leh bay leedahay inaan fududeeyey, in noo fududeeyey barashada kitaabkiisa. Ilaahay ka sokow waxaa dadaalkaasi iskale bay leedahay oo inoo huray naftiisa bay leedahay iyo waktigiisa iyo howlihiisa intiisa badan uu qabsan lahaa. Macalinkeena isheeg, marna sheikheena Sheekh Xanafi bay leedahay. Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka u saara bay leedahay. Janatulfirdowsna Allah subxana watacaala ha ku abaalmariya bay leedahay, asaga iyo ehelkiisa iyo walaalihiisa qaaliga ah iyo dhammaan bay leedahay inta iisha ka qayb qaadato ee ugu horreysa Ilwaad iyo Zuneyra iyo Bintumira iyo Najla iyo Faatima, dhammaan walaalahayga bay leedahay. Ilaahay jannadiisa xisaab la'aan ha idin geeye bay leedahay, ha idin geliyo. Waan idin soo duceynaynaa bay leedahay insha Allahu tacaala. Wallahi weligay kuma fekerin in aan Qur'aanka tafsiiriyo, isma oran waad baran xataa faatixada bay leedahay, laakiin maalinta aan Taqwo imaaday ayaa nolol cusub ii bilaabatay bay leedahay iyo farxad, rajo fiican. Maantana waan gaaray bay leedahay xaaladda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ogaaday wax badan. Qofka markuu istijaabiyo waxyaabo badan buu ogaanayaa. Waxay leedahay wallahi bisinka micnihiisa maan aqoonin bay leedahay, aad ayaan ugu faraxsanahay bay leedahay caawa farxaddan darteeda. Waxaan waxay leedahay waxaan dhamaysanay, waan waxay leedahay waan gargariirhayaa farxaddan darteeda, waan gargariirhayaa bay leedahay walaashu. Sidoo kaleeto waxay leedahay Qur'aanka macaankiisa waxaad dareemaysaa marka aad micnihiisa barato. Wallahi dad badan ayaa bartaa bay leedahay qiirada keliya, qiraa'ada keliya, laakiin waxay leedahay aanan dareemaynin micnaha bay leedahay. Waa run. Waxay leedahay sidoo kaleeto waxay xambaarsan yihiin aayaadku wallahi walaalaha kulli ha aayaadka iyo iisheeg micnihiisa waxyaaba badan ay xambaarsan yihiin baa fahmaysaa bay leedahay. Dadaalka waqtiga iyo hala geliya bay leedahay kitaabka Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala. Walaalaha waxay leedahay waqtiga ku dhunsha kitaabka Alle iyo barashadiisa bay leedahay. Alla raalli ka ahayn isku daya, wixii Alla raalli ka yahay isku daya bay leedahay inaad barataan kitaabka iyo sunnada ku dadaalo insha Allahu tacaala. Shaydaankana Alla subxaana wa tacaala ha naga qabta bay leedahay. Wallahi dadka bartaan kitaabka Ilaahay nolol cusub ayaad galaysaan. Qofkii barta kitaabka Allah nolol cusub baad galaysaan bay leedahay. Walaalahayga ii sheeg waxay leedahay reer Attaqwa banaatul mathuraat, ha banaatul mathuraat bay leedahay. Halkaas ka wada bay leedahay dadaalkiina insha Allahu tacaala inaad dadaashaan. Allah subxaana wa tacaala ha idinla garab gala bay leedahay dhammaantiina. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaashaas Sumaya Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Sidoo kaleeto Balqiisa waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta aad ayaan u faraxsanahay bay leedahay. Allah baa mahadda iska leh noo nimceeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin bay leedahay. Ardada waan u hambalyeynaya bay leedahay. Macallimiinta noo dadaashanay Allah subxaana wa tacaala ha xifdiya bay leedahay. Walaashayda iyo waxay leedahay walaashay iyo hooyadayba xanuunsan iigu soo ducee. Allah subxaana wa tacaala ha ku caafiyo walaal iyo hooyo iyo dhammaan ehelka wixii xanuunsan. Allah subxaana wa tacaala hana ku xifdiyo walaasheen. Sidoo kaleeto waxaan arkahayaa Aamina oo ayadana ii sheeg aad iyo aad u faraxsan oo qoraal aad iyo aad u dheer ayadana soo qortay, walaalahana ii sheeg inay ay kala qayb qaadata ay rabto, iyo walaalo badan oo hadda ii sheeg soo baraarugay. Talow intay ka yimaadeen walaalahan tirada badan leh oo ii sheeg hadda qoraalka la soo gaarahayo offline-ka xataa i geliyey. Waxay leedahay Aamina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allahu akbar, caawa aad ayaan u faraxsanahay bay leedahay, lama soo koobi karo farxaddeeda wallahi. Markaan waxay leedahay Attaqwa imaanayay wax maanan aqoon bay leedahay. Maanta alxamdulillah 8 jus uu tafsiir ah baan bartay bay leedahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Allah ayaa mahadda iskale bay leedahay. Qolkaani waxaan hal, waxay leedahay, qolkan waxaan halaan uga mahad noqoyaa bay leedahay shiikheena Sheekh Xanaf bay leedahay, iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo walaalaha dhammaan ee ducaadda ah bay leedahay, tafsiirka ina baray sida Ustaad Farxaan iyo bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo, iyo walaalaha qaban qaabinaya bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo bay leedahay, iyo gabdhaha walaalaheena ee mar walbeeta u taagan khayrka walaalaheeda caawiya bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo walaasheena Aamina. Qoraallo aad iyo aad fara badan baan iisoo bixaynin qaarkood oo Sahre iyo ay kamid yihiin, balse ii sheeg dhib ma lahan. Samsam baa waxay leedahay, Samsam 48 baa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salaam kadib waxa aan ugu horeeyaa mahad celinaya leedahay. Allah subxaanahu watacaala hanoo xifdiyey bay leedahay. Waxay leedahay Allah subxaanahu watacaala ayaa noo sahlay bay leedahay kalaamkiisa, midda ayaan uga mahad celinaynaa bay leedahay. Waxaan u mahad celinaynaa si qaasa bay leedahay sheikheena Sheekh Xanafi oo sabab u ahay inaan arrinkan ii sheeg aan ku baraarugno oon ii sheeg barno bay leedahay. Waxaan Alla uga baryaynaa Jannatulfirdowsa bay leedahay. Aamin, aamin baan leenahay annagoo dhan dadaalka uu ku jiro khayrkiisa Allah subxaanahu watacaala ha siiya baan leenahay ii sheeg Jannatulfirdowsa. Kuwii ku dhaqma diinta Allah subxaana watacaala ha inaga dhiga bay leedahay. Aamiin, aamiin baa, aamiin baa ku leenahay. Jazaka Allahu khayran ukhti, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo walaasheena Samsam 48. Waxaan arkahayaa walaalo kaleeto ii sheeg aad iyo aad u fara badan. Qaarkiin qoraaladiina haddii aan arki waayo ma ahan waxa ii sheeg si qaasa aan u sameynahayo, laakiin ii sheeg geedka baa sidaa iga ah. Insha Allahu tacaala Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Oo leh: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Najax 66, runtii maanta farxad darteeda waanba qarqaray bay leedahay. Markaan imaanayay waxaan islahaa juscamo baro tafsiirka, intaas uun baa kugu filan, laakiin aayaad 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 bay leedahay." Waxay leedahay aayaad aayadba aayadda kale way kasii macaan tahay. Allahu akbar, Allabaana mahaddaa leh bay leedahay. Waxaa tafsiir aan bilaaban, waxay leedahay, bilaabana waxa igu horreeyey, tafsiir aan bilaabay waxa iigu horreeyey bay leedahay qolkaani bay leedahay, iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo ii sheeg waxay leedahay iyo walaalaha ii sheeg kaleeto. Waxay leedahay waxaan idin wada duceynayaa dhammaantiin walaalaha bay leedahay, mar walba wiilasha iyo gabdhaha iyo Sheekh Xanafi iyo Farxaan bay leedahay, iyo gabdhaha walaalaha ee dhammaan sida Ilwaad iyo Zuneyra iyo Bintumira iyo ii sheeg Najla bay leedahay. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo walaasheena Najax 66. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saro. Waxaan filahayaa ii sheeg walaalo aad iyo aad u fara badan oo kaleeto ii sheeg inay ii sheeg qoraallo soo qorahayaan oo qaarkood ii sheeg ay faraxsan yihiin, qaarka kaleetana ay leeyihiin maanta farxaddaani ma soo koobi karno. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala ha idin ziyaadiyo farxaddiina walaalayaal. Faatuma baa waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa qoraalka ii sheeg Qur'aanka u fududay. Waa gartay. Faadumo waxay leedahay, Faadumo wax kaleeto bay soo qortay. Waxay leedahay Faadumo 786: "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu" bay leedahay. Waa walaalaha u baahannahay, waa af Ingiriis bay kusoo qortay. Microfonkeyga miyaa la maqlayn? Waxay leedahay: "I don't know the Quran, but I love to learn the Quran" bay leedahay. "Can you tell me when I can learn the Quran?" bay leedahay. Allahu akbar. Waad baranaysaa insha Allahu tacaala. Qiiradda iyo walaalaha ku qaada baan filaya. Ii sheeg aan waxba aan aqoon shalay ii sheeg adiga kula mid ahay, waad baranaysaa adigana. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Soo dhawow baan ku leenahay walaasheena qaalida. Insha Allahu tacaala waan lagu soo dhigi doonaa insha Allah meesha ay nagala soo xiriiri doonto. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiinna. Markaan waxaan eegahayaa ii sheeg qoraal. Maasha Allah. Allah subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin xifdiyo dhammaantiin iyo walaalaha ii sheeg ka qayb galahaya ii sheeg khayrkaani. Allah subxaana wa tacaala ii sheeg ha idin xifdiyo iyo sida ii sheeg qalbiga wanaagsan oo walaalihiina aad ugu soo bandhigaysaan khayrka. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxay leedahay walaashaani Lula, Allahu akbar, walaasha wadato Lula, Allahu akbar. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan idin salaamay dhammaantiina walaalahayga reer Ataqwa" bay leedahay. Marka koowaad waxaa mahad iskale bay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxay leedahay Sheekh Xanafi waa guul noo soo hoyata bay leedahay reer Ataqwa haddaan nahay. Caawa annagana xafladani waan waana dhiirigelisay, wallahi waan ooyey bay leedahay. Xafladda markii la bilaabayay Sheekh Xanafi.
Allah subxaana wa tacaala khayr ha siiya bay leedahay, ayaa ka sheekeynayay bintu khayr bay leedahay, ka sheekeynayay. Wallaahi arrin fiican oo lagu farxo waan u malaynayay bay u malaynayaa in ardayda reer Attaqwa oo dhan, wiilasha iyo gabdhahaba, kulli macalimiinta, walaalaha caawa Ilaahay dartii iisheeg la bilaabay, iisheeg barnaamijkan, iisheeg aniga iga ooyey iyo wanaagan, iisheeg walaalaha lagu baraarujinayo. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiye bay leedahay dhammaantiina. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiye Lula. Adigana waxaan filahayaa inaad dugsiga ood kusoo biiri doonto oo caawa iisheeg maadaama adiga xataa aad qiirootay aad ka qayb qaadan doonto insha Allahu tacaala. Waa gartay, jazakum Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala dhammaantiina ha idin xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala walaalaha kasoo qayb galana Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Sheekh Xanafi, kelmadda ugu dambeysa inoogu soo gonaanudaysa muxuu yahay barnaamijka? Waa soo gonaanudaynaa insha Allah. Fadal insha Allahu tacaala sheekheena.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Barnaamijkan ma ahan in farxad keliya ay tahay, waxaan u rabaa in uu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ee katiinaduhu ku xirxiran yihiin inay katiinadaho ka soo furfurmaan. Ummadda Soomaaliyeed ee katiinadaysan oo shaydaanku uu xirxirtay inay katiinadaha ay ka soo furfuranto, kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, maadaama ay arrintaas ay maaragtay ay dhacday. Qodobka labaad, kuwan hadda ku jira laftigooda, maadaama farxad awgeed ilmo indhahooda ay soo istaagtay, waan dhiiri gelinaynaa, tashjiicin ayay u noqonaysaa si ay horay u socdaan. Faraska waxaa la yidhi waxa usha loogu dhuftaa inuu horay u socdo. Faraska waxa usha loogu dhuftaa insha Allahu tacaala haa inuu horay usii ordo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa maalin dhaweyto baa waxaan idhi markii ee tijaabada la qaatay, tijaabaad qaadanaysaan suurad qur'aan ah in lasoo xifdiyo lasoo barto hal suurad. Markii aan suuraddii u sheegay baa waxaa ku soo qoray qof sabuuradda, Allah ma suuradda dhan u fiirso. Waxaan ku idhi haddaad soo qortid sabuurad suuradda dhan waa lagaa tuurayaa qolka. Haddaad tirahay suuradda dhan qolka dhan waa lagaa tuurayaa, sababta oo wax hoos fiirinaya lama rabo, wax baqaya lama rabo. Yaa iyo Allah iyo hayaay iyo waa badan tahay, waxaas laftigeeda waxay tahay niyad jab. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Maxaan sidaas u lahaa? Waxaan sidaa u lahaa shaydaanku inuu boos idinka hela ma aha. Sideedaba aayad qur'aan walaalkan akhrinaya Farxaan, walaqad yasar aayaddii qur-aanka ahayd, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fii anfus, awoodda iyo xoogga nagu jiro. Dadku waxay la mid yihiin geela. Geela waxaa la yidhi xoogga ku jira geela lama ma u arko. Geela xoogga ku jira ma u arko. Cunug yar baa iska kaxaysanaya sooma insha Allahu tacaala. Marka annagana awoodda nagu jirta kombyuutarada adduunka o dhan annagaa ka maskax badan. Hadda tilaabada labaad oo ku xigta waxay noqonaysaa suuratulbaqara in lagu xifdiyo hal hamiin. Yaa ha soo qoriyaa, hana la yaabin. Suuratulbaqara hal hamiin in lagu soo xifdiyo baa ku xigta. Qofkii yaa soo qora qolka ha laga tuura marka oo la yaab soo qora. Limaada? Ilaahay baa wuxuu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Saxiix, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qaabkii iyo dariiqii baan sheegaynaa ay ku fududaanaysay. Hal hamiin baad marka tafsiiran wa xifdan wa lafdan aad ku keenaysaa idan Ilaahay. Limaada? Ilahay wax kasta waa noo sheegay, inaan anagu raadsanno weeye. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Khayr baan idin rajaynahayaa. Waxaan ka mahad celinayaa Cabdilatiif oo barnaamijka inoo daadihinahayey iyo Farxaan oo kelmaddiisii hore aan la joogay.
Iyo walaalaha kale oo qoraallada walaalahood ku dhiirigelinahayay, meeshaha laga kaco, meeshaha laga kaco, meeshaha laga kaco, meeshaha laga kaco. Ilaahay ha idin barakeeyo, hortiina khayr Allaha dhigo. Ilaahay waktiga aad daraaddiis aad gelisid, wallaahi Ilaahay waa kuu barakaynayaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waktigaa kugu yar. U fiirsadayaa, dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waktigaa kugu yar, laakiin waktigaaga markaad Qur-aanka gelisid oo salaada gelisid oo istikfaarta aad gelisid, Ilaahay waktiga waa kuu barakaynaya. Waktiga Ilaahay waa kuu barakaynaya. Hal sano qof baad waayeysaa, sooma? Sanad kadib baad arkaysaa, war xagee ka dhacday? Waktigiibaa ciriiri igu noqday. Limaada? Marka Ilaahay waktiga lagala bakaylo, Ilaahayna waa kaala bakaylaya waktiga. Ilaahay marka waktiga aad kala bakayshid, Allana waa kaala bakaylaya. War ma garateen? Laakiin marka Ilaahay waktiga la siiyo, Ilaahayna waa ku siinaya. Tusaalaan idin siinaya, walaalaha reer Altaqwa halkaan fadhiya, dad waxaa jira 5 sano, 4 sano aanan hal hameen maqnaanin. Dadkaasi dan waa leeyihiin, sooma? Hawl waa leeyihiin, laakiin yaa sahlay hawshoodii? Ilaahay baa sahlay subxaana wa tacaala. Dadkan hadda laga hadlayo oo gabdhahan hadda laga hadlayo, maalin kasta waxay ku mashquulsan yihiin dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Iskuullay aadaan oo waa seexdaan, waxbay cunaan, carruuray korsadaan, shaqooyin bay qabsadaan, danay aadaan, hawlahay samaystaan. Sidaasoo ay tahay wax ma dhaafo. Yaa u sahlay? Ilaahay baa u sahlay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Hal maalin ma maqnaanayaan. Marka waktiga Ilaahay la siiyo, Ilaahay waa barakaynaya. Walaal baa hadalkaas lahayd, waxay tidhi Ilaahay baa waktiga ii barakeeyey. Ilaahay subxaana wa tacala waktiga waa barakaynaya. Hurdada xataa hal saac baa Ilaahay kugu fallaysiinaya. Ma garateen? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka waktiga Ilaahay la siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo jaro, Ilaahayna waa barakaynaya, cimriga barakaynaya, kulli waa barakaynaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay mar kale, horey ha loo socdo. Ilaahay baa garabkeenna ah. Ilaahayow hamigooda la garab qabo walaalaha muslimiinta ah. Ilaahay hamigooda la garab qabo. Ilaahay walaalahaas maqlahayo dhegaysanahaya hamigooda la garab qabo. Muslimiinta iyo inta mu'miniinta ah, Ilaahayow mu'miniintoo dhan, Ilaahayow mu'miniintoo dhan usoo jeedi diinta. Ilaahayow mu'miniintoo dhan u dambi dhaaf. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat. Ilaahayow u dambi dhaaf ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Ilaahayow u dambi dhaaf gabdhaha mu'minaadka ah iyo wiilasha mu'miniinta ah. Ilaahayow kuwa imaqlahaya ama imaqli doona, Ilaahayow diinta usoo jeedi. Ilaahayow diinta usoo jeedi. Ilaahayow xaqa usoo jeedi. Ilaahayow qalbiyadooda diinta usoo jeedi. Ilaahayow qalbiyadooda diinta usoo jeedi. Ilaahayow qalbiyada diinta usoo jeedi. Gaar ahaan walaalaha waxbarashada hadda ku jira, Ilaahayow u sahlo, u fududee. Ilaahayow u sahlo, u fududee. Kuwa hadda bilow abaa jira, Ilaahayow kuwaasna u sahlo, u fududee. Ilaahayow kuwaasna la garab qabo. Ilaahayow kuwaasna la garab qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaas maaragtay hadda kuwaan caawita kuma jiraan, hoos bay fadhiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab qabto. Allah subxana wa tacala la garab qabto. Wiilasheenna Ilaahay ha usoo jeediyo diinta. Ilaahay diinta ha usoo jeediyo. Ilaahay diinta ha usoo jeediyo. Aamiin ya rabbilcaalamiin. Dad baa jira bidco afkaarteed ay ku jirto, sababna ay u noqotay bidcadu sababteeda inay xasad iyo qil uu galo. Dadkaasna Allah subxaana wa tacaala bidcada qalbiyadooda ha ka nadiifiyo. Allah subxaana wa tacaala bidcada qalbigooda ha ka nadiifiyo. Qofku bidca hadduu qalbigiisa uu gasho, wax ma barto. Qofka hadday bidca qalbigiisa gasho, xasad iyo xiqdi lagama waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuniyo. Ilaahay ha ka soo hanuuniyo dadka Soomaaliyeed oo arrintaas ku fidnaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo soo fududeeyo. Ilahay subxana wa tacala ha usoo fududeeyo. Ilahay subxana wa tacaala qalbiyadooda maaragtay saafiha ka dhigo. Ilahay bidcada inaga badbaadiyo. Ilahay naga badbaadiyo annagana. Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeenna bidcada ha ka badbaadiyo. Bidcadu waxa ugu daran weeye qofka bidcada gala oo bidca qalbigiisa ku dhacda, waxa weeye xataa toobada lagama aqbala. Qeyb baa ku tegey culammadu markay axaadiis ayagoo keensanahaya. Ilaahayow naga ilaali, Ilaahayow naga ilaali bidcada, Ilaahayow naga ilaali, Ilaahayow shubhada iyo shubahaadkaba naga ilaali. Laba cuduroo daran weeye, shubhada iyo shahawaadka. Shahawaadka waa waxay naftu jeceshahay. Ilaahay shahawaadka Iyo shubahaadka labadaba Allah naga ilaaliyo. Allah subxana wa tacala labadaba naga ilaaliyo. Ilahay shubhada iyo shahawaadkaba naga ilaali. Ilahay shubhada iyo shahawaadka naga ilaali. Ilahay naga ilaali. Ilahay naga ilaali. Ilahay naga ilaali. Insha Allahu tacaala wiilal baa asaguna wuxuu leeyahay tartanka waa ka qaybgelaya laygu daro. Wiil kale asaguna jiray. Insha Allahu tacaala tartiib tartiib sanad kadib insha Allahu tacala isbedel baa dhici doona xagga wiilasha iyaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ جزاك الله خيرا، الله سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo. Waxaan rabaa laba waraaqadood aan ka tagay inaan sii dhamaystiro, kadibna ii sheeg walaalkayga Farxaan oo gabay inoo fasiri doono. Talow ma gabayga af Ingiriis miya, af kaleeta miya? Waan maqli doonaa. Af Soomaali miya? Waan dhegeysan doonaa, asagana inoo fasiri doono. Labadan waraaqadood aan ka tegay aan hadda aan arkay baan insha Allahu tacaala soo gudbinaya. Labada waraaqadood waxaa qoray Sahra, waxay leedahay asalaamu calaykum. Sahra 114 waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sahra 114 minus one way waxay leedahay alxamdulillahi rabbil caalamiin bay leedahay, Ilaahay ayaa mahadda u sugnaatay bay leedahay. Marka labaad waxa aan ahay, waxaan ahaan jiray bay leedahay, markaan cashirka barto waan baqi jiray bay leedahay, baqdin ayaa igu jirtay. Laakiin xalayta waxay leedahay markii aan diyaariyey suuratu Yaasiin waxa sugan way intii waaga ka soo baryey, waxaan suga waayey intii waaga ay kasoo baryayay, waxay iila noqotay sidii maalin ciida oo kaleeta bay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar, oo waan sugi waayey bay leedahay. Allah subxaana watacaala xifdi bay leedahay. Walaalada i tuceynaysa meeshan ee Ilwaad iyo Zuneera iyo Bintu Mira iyo Faatima iyo Najla ay ku jiraan bay leedahay. Allah subxaana watacaala xifdi, Allah subxaana watacaala Jannatulfirdows ha idin geey bay leedahay. Sidoo kaleeto sheekheena Allah subxaana watacaala asagana dadaalka dheerka inoogu jiro, Allah subxaana watacaala ha xifdi bay leedahay. Waa Sahra, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiye Sahra adigana. Sidoo kaleeto Zuneera 114 baa waxay leedahay, Zuneera assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu way ku bilowday. Bismillah bay leedahay. Marka hore alxamdulilah bay leedahay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa aan rabaa inaan farxaddan la wadaago walaalahayga 8da jus ee Qur'aanka ah bartay bay leedahay. Waxa aan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dardaarankeenu waa kuwa dhaqanka aayaadka Alle barta bay leedahay, barteen iyo in aad halkaasi kasii wadaan dadaalka. Walaasheeda muslimadda ah bay leedahay, walaalaheeda bay iisheeg wacdinaysaa. Walaasha waxay leedahay, walaasheeda muslimadda ahay, ogow inuu Allah subxaanahu watacaala khayr kula doonayo, waayo Alle qofkii uu jecel yahay buu fahansiiyaa diintiisa bay leedahay. Walaasheeda muslimadda ahay, ogow in Alle mugdi kaa soo saaray uu nuur ku soo bixiyey bay leedahay. Walaashayda muslimadda ahay, ogow in uu maanta xil ku saaran yahay oo ah cilmiga Alle ku baray, kow inaad naftaada ku dhaqantid bay leedahay, kadibna gurigaaga, kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka iyo caruurtaada iyo familkaaga iyo dariskaaga iyo dadka aad taqaanid ee Soomaalida ah dhammaantood bay leedahay aad ugu yeertid. Walaasheeda muslimadda ahay, noqo daaciyad oo ogow in Alle subxaanahu watacaala nuur ku siiyey, waayo cilmigu waa nuur bay leedahay. Walaasheeda muslimadda ahay, Allahu akbar, dhegeyso, walaasheeda muslimadda ahay, ku dadaal taqwada Alle, waa furaha cilmiga. Walaasheeda muslimadda ahay, ka fogow xanta iyo buuqa iyo bidcada iyo waxyaabaha kaleeto ee dadka isku dira dhammaantood bay leedahay, ka fogow bay leedahay. Waa walaashiina Zuneera oo Ilahay dartii idin jecel dhammaantiina, dadaala bay leedahay. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo ukhtuna Zuneera. Farxaan baan rabaa insha Allahu tacaala inaan u dhiibo microfonka. Fadal insha Allahu tacaala, Farxaan.
نرتل قرآننا بالقلوب ولسنا نرتله بالشفاه، بيان به بهجة للنفوس يلوذ به من أراد النجاة، تنزل وحيا على أحمد لنعبده ليس رب سواه. بارك الله فيكم. Gabay yar oo Carabi ku qoran. Runtii waxaa jirtay, waxaan xasuustaa ardadii hore 10ka jus markay barteen ee tafsiirka ah, xafladdii loo qabanayay ayaan akhriyey baan filayaa. Laakiin maanta ma rabo inaan akhriyo, waxaan rabaa namuudaj yar oo kooban inaan kasoo qaato oon si ay walaaluhu u fahmaan. Waxaa laga yaabaa Carabi markaan ku akhriyo in la maqlo uun bas keliya. Gabaygan kolley wuxuu turjumayaa keliya aayaad xataa Qur'aan ah ayuu fasirayaa tafsiir ahaan, laakiin ma rabo inaan aayaadka usii gudbo keliya, intaan baan ku koobnaanayna insha Allahu tacaala. Waxaanan kasoo qaatay, ma soo wada qaadan, laakiin abyaad baa, beydad ama abyaad ka mida ayaan soo qaatay.
Wuxuu leeyahay nuratilu qur'aanana bilquluub, nuratilu qur'aanana bilquluub. Qur'aankeena markaan akhrinayno waxaan ka akhrinaynaa qalbiga, walasnaa nuratiluhu bishafaah, faruuryaha iyo afka oo keliyana kama akhrinayno. Maxaa ku jira halkaas? Qalbiga marka laga akhrinayo waxaa jirta khushuuc baa imaanaysa, tadabbur baa imaanaya, macnihiisood dhadhansanayso ayaa imaanaya, ikhlaas baa imaanaya kamaan. Laakiin keliya haddii aad afka ka akhrinayso oo faruuryahaagu dhaqdhaqaaqayaan, qalbigaagu uusan joogin, ma ahan. Kow, wuxuu kaloo leeyahay bayaanun, waa bayaan, waa caddayn. Bihi bahjatun linnufuus, waxaa ku jirta farxad oo farxad u ah nafteenna. Yaluudu bihi man araada annajaat, waxaa dhandhaminaya oo keliya qofka doonaya inuu badbaado, inuu aakhiro badbaado oo adduunkana ku badbaado qofka raba keliya ayaa dhadhaminaya farxadda iyo bayaanka ku jira Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tanazala waxyan, wuxuu ku soo degay waxyi ahaan calaa Axmedin, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ugu soo degay? Wuxuu leeyahay linacbudahu, si aan u caabudno. Huudan waxay u laabanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, laysa rabbun siwaah, macnaha rabbi aan asaga ahayn inuusan jirin inaan u caabudno. Laa ilaaha ila Allah, laa nacbudu bixaqin, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Huwa waxyun buu waa waxyi. Jaa'a arasuulu alkariim, waxaa la yimid rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam biaayaatin, aayaat cadcad, nuurin iyo nuur, dikrin iyo waano, xakiim oo xikmad leh. Yubashirunaa, Qur'aanku wuxuu noo bishaaraynayaa, uu noogu bishaaraynayaa Qur'aanka dhexdiisa Ilaahi subxaana wa tacaala, fiihi jannaati cadnin, jannooyin waaraya. Wayundirunaa, wuxuuna nooga digayaa Allah subxaana wa tacaala min cadaabi aljaxiim, cadaabta jaxiima ah. Yudakiru, wuxuuna xasuusinayaa, uu noo sheegayaa an laa najaata siwa, inaysan jirin badbaado ilaa ma ahane marka laga reebo liman jaa'a Rabbii biqalbin saliim, Rabbigay subxaana wa tacaala midka uu siiyo qalbi saafi ah, qalbi aanu bidac ku jirin, qalbi aanu kufri ku jirin, qalbi aanu shirki ku jirin, qalbi saliim ah, nadiif ah, saafi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu siiyo keliya ayuu u noqonayaa waano. Yuxadirunaa min cuquuqin, wuxuu nooga digayaa weliba uu dignin naga siinayaa cuquuq alwaalideyn, in caaq la noqdo oo caasi lagu noqdo waalidka iyo Ilaahayba subxaana wa tacaala, iyo wa kufrin iyo gaalnimo Ilaah subxaana wa tacaala lagu gaaloobo, wa nahri sa'uul, iyo qofka wax weydiisanaya miskiinka ah in la eriyo ayuu mataqaanaa inooga digayaa, wa qahri alyatiim, ka yatiimka ah ee rajada ah ee agoonka ahna in la dhaco ayuu oo mataqaanaa xolihiisa la qaatay ayuu nooga digayaa Qur'aanka. Nacam, waxa uu ku amraya o dhan waa inaad samayso, waa inaad noqotaa Qur'aankii dhulka socday aan hadda ka sheekaynaynin. Tajii'u axaadiithuhu raxmatan, axaadiistiisa iyo wararkiisa waxay noogu imaanaysaa naxariis. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah raxmaan iyo raxiim. Wa turshidunaa, waxay nagu hanuuninaysaa oo nagu hagaysaa lidariiqi alqawiim, dariiqa toosan, dariiqa saxda ah ayay sheekooyinka iyo axaadiista iyo qasaska Qur'aanku ay nagu ridayaan oo nagu toosinayaan. Fasalli, ku salli buu leeyahay, calayhi ee calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Tanal rifcatan, waxaad helaysaa kornimo, waad kor baad u koraysaa. Watanju, waxaadnad badbaadaysaa, tanju waxaad ku badbaadaysaa bihi, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salayso yowma xashri alcadiim, maalinka isku soo baxa weyn ee waa maalinka qiyaamaha. Sala allahu calayka ya rasuula Allah. Ta'ammal, ta'ammal, fiirfiiri, bileyl alcadiimi suwar, habeenka suurka ama dhismaha, macnaha mubdigiisu aadka u weyn yahay, fiirfiiri ama soo kac. Waqif cindahaa, habeenkaasna kac oo istaag, khaashican, adigoo khushuucsan. Wadkur, xusna, yaad xusaysaa Allah subxaana wa tacaala. Macnaha soo kac, leyl tuko, tahajud, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Waa habeenka Habeenka markuu aadka weliba mugdiga u yahay. Wahusi juduuca tadabbur, waxaad lushaa geedka ama jiridda tadabburka, xiinan mararka qaar. Tadabbur macnaha marka aayaadka aad ku tadabburayso eed macnaysanayso, eed macnihiisu kugu socdo. Nacam, yusaaqid calayka kathiiru alcibar, waxaa korkaaga kusoo daadanaya korkaaga kathiiru alcibar, cibrooyin fara badan baa korkaaga kusoo daadanaya. Qur'aankiibuu ama ayuu ka dhigay habeenkii in loo soo kaco oo sidii geedkii timirta inta jiridda la qabto lalulo ama geedka miruhu ku yaalaan si ay miruhu kugu soo daataan, laakiin mirihii wuxuu ka dhigay cibrooyin oo qur'aanka markaan akhrisanayno waa cibro. Marka lanooga sheekeynayo khaasatan ummadihii hore ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu halaagay. Nacam, ayulhi takaathuru nafsan, wuxuu leeyahay suuraddii waxaa weeyaan alhaakum atakaathur, waxaa idin takaathurka ayaa idin hoogijiyey oo idin iloosiiyey aakhiro. Walan tazuura, mana siyaaranaysid buu leeyahay almaqaabira tilka alxufar, godadkaas nama siyaaranaysid, ma booqanaysid, mana mataqaanaa caabudaysid dadka ku jira haddii aad qur'aanka ku tadaburto. Wa qur'aanuka, qur'aankaagu nuurun waa nuur, xiina takuunu, marka aad tahay buu nuur ku noqonayaa, waxiidan mid keli ah, biqabrin, qabriga iyo lixidka, biyowmin cusri, maalin adag. Nacam, qur'aankaagu waa nuur, wuxuu nuurkaasina ku anfacayaa markaad dulmatulqabri ku jirtid, qabriga dhexdiisa. Nacam, ilahi subxana wa tacaala kuwaas ha inaga dhiga dhammaanteen. Facish, ku noolow buu leeyahay, mukhbitan, mukhbit macnaha mudma'in, mid mataqaanaa kuwaana qaadanaya, Ilaahay subxana wa tacaala markasta ugu soo laabanaya, damaaniino iyo sakiino helaya. Ina aayaatahu, aayaadkiisa, qur'aanka aayaadkiisa, muyasaratun, waa mid la fududeeyey, tanfacu almudakir, waxayna anfacaysaa qofka waana qaadanaya. Nacam, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kolley laxdaad lamaxaadkaas iyo namuudajkaas gaaban baan kasoo qaatay gabaygaas runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga qur'aanka hayna siiyo, hana inoo fududeeyo. Cabdilatiif akhi, jazaak Allah khayr. Dhammaan walaalaha cafis. Asalaamu calaykum.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo walaalkeena qaaliga ah, walaalkeena. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Farxaan. Insha Allahu tacaala canjaladii ii sheeg halkaasi baan kusoo gabangabeynaynaa. Ee walaalaha ii sheeg farxadooda caawa ay ku qaybsanahayeen. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaalaha sideedda jus ee u dhamaatay iyo walaalihii suuratu Yaasiin tafsiirkeeda iyo xifdiskeeda bartay. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idin saaro intii ii sheeg ka qayb qaadatay iyo intii ii sheeg baratay iyo inta jeclaysatay caawa inay ka qayb qaadato dhammaantooda. Allah subxaanahu watacaala ha u fududeeyo qur-aanka. Ilahu inoo fududeeyo qur-aanka, ilahu inoo fududeeyo tafsiirkiisa iyo barashadiisa iyo xifdintiisaba. Ilahu inoo fududeey, ilahu inoo fududeey, ilahu inoo fududeey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.